Lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada ku ganay. Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada ku ganay. Kallundhii ku quba Ilaahay ku sudhay kasma xumaaday yidhi Rabbi baan ku dilay. Kallundhii ku quba Ilaahay ku sudhay kasma xumaaday yidhi Rabbi baan ku dilay.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Kallundhii ku quba Ilaahay ku sudhay kasma xumaaday yidhi Rabbi baan ku dilay. Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi Kaariyo xanuun kurkiisii isjaray. Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi Kaariyo xanuun kurkiisii isjaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, cidday maalintaana maalin wanaagsan. Waa barnaamijkeena falaqaynta aalaab aan kusoo qaadano qodob aanu is leenahay bulshada Soomaaliyeed in laga hadlo ama la falanqeeyo aad u wanaagsan tahay. Waxaan jeclaa lahaa inaan runtii aan caawa barnaamijkeena kusoo qaadano isla barnaamijka xalay, barnaamij lamida, kaasoo ah annagoo focus ku saarayna ama ka hor tegeyna dagaalka foosha xun ee hadda foolanaya dalkood. Og tahay runtii dhibaatadii soo gaartay dad dhalinyaro Soomaaliyeed laysku laayey ee uu Muuse ka dambeeyey, taas oo ahayd dagaalkii 25-ka ee dhacay Agost, kaas oo ahaa dagaalka mucjisada oo dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ku baaba'een si macno la'aana, taasoo beesha caalamka, dadka daneeya Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u jiirnaxayaba iyo cuqaal iyo dadka needgaradka Soomaaliyeed ay dhowr mar Muuse ugu baaqeen inuu joojiyo ama uu ka kaxeeyo ciidamada uu keenay, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada inuu ka qaado deegaanka maarata Gooja Cadde oo uu geeyo halkii la yidhaha Oog. Haddaba ma ayna dhicin, laakiin maxaa dhacay? Taasi siyaasiyiin badan oo waxgala oo u horeeyo siyaasiga la yidhaahdo, u horeeyo siyaasiga arkaysaan, siyaasi Shabeel, ayaa baaq ka soo saaray dad badan oo Soomaaliyeed. Run ahaantii dadka Somaliland ka soo jeeda ninka ugu codka dheeraa ninkaas ayuu ahaa, la yidhaha Shabeel, oo runtii aan dhihi karo 50 sano, ugu yaraan 50 sano ayuu ka horeeya dadka reer Somaliland, ama waxaan dhihi karaa 100 sanoba ka horeeyaba. Maxaa waaye? Waa nin aragtidiisu tahay aragti caafimaad qabta, nadiifa, aragti fog. Laakiin waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahdaa, dad waxaa u liita ninka garanaya waxa socda iyo waxa soo socda. Ninka garanaya maha ha waxaa la waxay raallahada waxay dadka waxaa u liid, dadka waxaa ayaan daran, waxaa ayaan darro waay. Macnaha haddii adigoo og wixii dadkiina bulshada la qaybsan, laakiin bulshada ay ka hoos qaadi weyso, waa xanuun, xanuun waay. Ninkan waxa uu ka wuxuu u baaqay ama hore u sheegay waxa ka imaan doona Gooja Caddoolo sii taagnaad, waxaana imaan doontuu yidhi maalin Hargeysa o dhan laga wada barorto. Hadda lafteedu wuxuu soo dhigay baaq cajiiba oo kii horeba mid maarata runtii digniin ah, qofkii garasho leh Fahmi kartana runtii jawaab celin ah. Waxaan rabnaa caawa marka barnaamijkeenu diiradda aan saari doonaa Muuse. Waxaan arkaynaa xaalad meeshuu taagan yahay waa meel sidaa sida meel halkuu taagan yahay Muuse waa meel aan cidda Soomaaliyeed iyo qof Soomaaliyeed aan la weydiinin. Waa ogsooyin, qof walbana way ka dhirsan tahay Muuse halkuu taagan yahay. Muuse maruu hadlayay hadalladiis waxaa ka mid ahaa:
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan wuu xoreynaya. Waxay dhallinyarada Somaliland meela joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay, waxay u seexan
Bal ninkaas kadaa'iblowga oo beenta sheegaya wuxuu ku leeyahay dhalinyar Soomaaliyeed ee reer Somaliland maxay u seexa waayeen? War xaggaa lagu arko waxa uu sheegay? Ma ninaa dagaal dartiis u buka oo hurdila? Waxa uu marka dhiirigelina ama diyaarina ama uu diyaarina ama miiska uu garaaca waxay tahay dhiig daata iyo dad marka. Laakiin su-aasha caawa dadka Soomaali aan weydiina waxay tahay macaashka wax kastoo nin weyn waan 8 jir ah macaashka uu ka helayo intee buu la egyahay? Muuse macaashku ka helayo, faa'iidada uu ka helayo dad la baabi'iya maxay tahay? Bal aan sii dhegeysan haddana Muuse noo was sheekada iyo
waayeen. Waxay joogaan raadkii aweeyaashood iyo kii aabbayaashood oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda.
Taas waa marka war hore hore u siiyey. Waxaan rabaa marka caawa inaan bal wax yar idin maqsiiyo ee iyana Shabeel oo hadda haddana waraysi ugu dambeeyey maanta uu sii daayey ka sii degay waxa uu ka degayna waxa arki doontaan. Muxuu yidhi siyaasi Shabeel? Siyaasi Shabeel oo runtii aan dhihi karo nin aragtiisu aada u fog tahay, caafimaad qabta ah, Soomaalinimaduna aada ugu weyn tahay, dhiigga Soomaaliyeedna aan marnaba raalli kahayn in dad Soomaaliyeed bilaa macno ay ku dhintaan, ee isla xisaabtanna ugu baaqay in dadkani dad walaalaa dhibaatadan meeshan halka laga maray ay tahay hal maarata meel dadka Soomaaliyeed hoog iyo ba u horseedaysa. Walaan dhegeysan.
Laynaa dad la kiciyey, maato, dumar oo colaad loo abaabulayo. Waxaan isweydiiyey anugu, talow dadkan wixii dhacay maalintii Jimcihii miyay ilowsan yihin?
Walaa cajiib waay, dad ilowsan maalintii Jimcihii wixii dhacay. Shabeel wuu sii hadlay, hadalkaas kumuusan ekaanin. Runtii waa hadal runtii macno weyn sameynaya, laakiin baaqaasi bal markhaatiyaad ka noqon doontaa insha Allah. Bal dhegeysta haddana.
Talow ciidankan ciidanka qarankay leeyihin maka afkuuba miyaanay dan iyo muraad toona ka lahayn?
Waa wiilasha xalay aan ka hadlayay oon barnaamijka soo qaatan lahaa. Wiilasha xataa at least wiilashaas wiilasha sooma asaga u dagaalamayay, xataa wiilashaas ma u naxi nin u naxaya maya. At least xataa dagaalka ha ku hakiyo, bal rag baa laga haystaa aan la xaajoodo, xataa ma garan waayo. Macnaha waxaa fahmaysaa in wixii dhintana dan uusan ka lahayn, wixii la haystaana dan ka lahayn, dadku inay isku dhammaadaan u baahan yahay. Taasa cad daliil kuu ah. Maxaa waaye? Waxaa waaye inuusan u naxin dad Soomaaliyeed oo isku dhammaanaya aan dan uusan ka lahayn, laakiin dadku inay dhammaadaan iyo hadday noolaadaan hadday dhintaanba jacaylba kuma hayo. Marka waxaa fahmaysaa inaanan haba yaraatee wax dan uusan ka lahayn dadkaas dhammaanaya, dhallinyaradaas dhammaanaysa ee laisku dhammaynayo. Waa sii socotaa sheekadu, dhegeysta marka.
Wixii ku dhacay ciidankii Goojacadis ku sugnaa ee halkaa joogay miyaanay qiimayn karayn? Dunuub waaweyn baa dhacday, dembi aad iyo aad iyo aad u culus baa dhacay. Waynu ogno, warbaahinteenu kala soconnaa. 11 cisho ka bacdi ayaa raggii ciidankaa laga soo helayaa kaymaha oo tiifiyada la soo joojinaya. Waaba kuwaas, waaba kuwa nasiibka badanee waxay cunaan oo intaa ku badbaadaaba helee. Waxa aan la garanayn tiradooda.
Horta waa run, ayaan daro waaye, waa wax xanuun badan waaye, waa wax aad looga naxo. Marka weli dhallinyarada Soomaalida waxaa laga soo guraa miyiga.
Iyo meelay ku sugan yihiin inta gaaja meelaha ku heshay 90 kilomitir. Horaa lagu sheegay, war 90 kilomitir kama soo badbaadi karo qofku oo ma soo socon karo. Markaalaa ciidanka laga soo saaro. Waxaa ii muuqatay noocana ii muuqday iminkaa waxu dhaceen. Saa kale waxaad mooddaa inaan waxba lagu qaadan wixii oo haddana dib loo abaabulayo.
Waxay ilowsan yihiin dadkani adduunkan inuu Rabbi maamulo, inuu Ilaahay maamuliyo, inuu Ilaahay maamuliyo ilowsan yihiin. Ilaahay fursadda markuu ku siiya haddaad dayacdo, hoog uunbaad kala kulantaa. Waayo Ilaahay ma naxe uu naxariistaa. Ilaahay ma naxe uu naxariistaa. Waxaa cajaa'ib ah nin guulaystay oo guul taariikhiya gaadhay oo kii uu ka guulaystay haddana baryayo nabad aynu ku wada noolaan, oo waxaan taariikhda hore loo arag. Ninka guulaystay waxaa lagu arki jiray kibir iyo isqaadqaad, laakiin nin guulaystay oo idhaa ciidamada ka soo noqda, ka soo noqda, ha dhaafina xadkeena, deegaankeenna ha dhaafina, war walaali nabad baan idiin haynaa, nabad lagula noolaada. Horta hore dhegahaygu maanta ka hor umay maqal. Haddii nabaddaa la diidana waa nabsi.
Waa runtiis hadalkaas waa hadal cajiib waay. Waa run, macnaha nin guulaystaa inta badan waxaa kibiri fooqaar fooqaar bilaab, laakiin waxaan fahmaynaa in dhallinyarada maanta hoggaanka u ah ama dadka hogaamiya SSC ay yihiin dad bisil, dad bisil, soomaalinimaduna ay aad u guweyn tahay. Taas waxaan ka dareemaynaa in ayagoo guulaystay aysan fal qaadaynin. Marka farqiga u dhexe halkaasa ka fahmaysaa oday qawaara oo wuxuu garta aan la arkin, oo dad aan naxinin, oo mashiidiya, oo gacan ku dhiglaa, oo af ku dhiglaa, oo jab ku dhiglaa, oo wax walba ah, iyo dhalinyaro mustaqbal iyo aytiin dad Soomaaliyeed ka raba. Labadaasi labada maamul saasaan ku qiyaasi karaa.
Nabadda haddii la diidana waa nabsi. Weliba nabsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo ee xadka dheer ay leeyihiin ayuu nabsigaasi dhakada ka saaran yahay. Ilaa isla gelgelikii dambe maalintii Jimcihii way hadleen madax dhaqameedkoodu, nabad bay ugu baaqeen. Ilaa yoomana haada madax dhaqameedka Habar Jeclo kamay jawaabin baaqii nabadda ee loo soo jeediyey.
Halkaas waxaan ka uri karnaa inay Habar Jeclo u diyaarsan tahay in ay dhibaatada ay qayb ka noqoto. Bal warkaas iga qoro. Habar Jeclo waxay rabtaa fidnada inay sii socoto. Dhibaatada koowaad waxa ay ku dhacaysana iyaga wa waxa loo godka lagu ridayo waa iyaga. Waxa uu Muuse raadinayo oo qalqaalinayo oo dharandharinayo ama maarata ii sheeg uu dabada ka riixayo waa taas. Waana midda hadda Shabeel uu ka degayo. Aan dhegaysano.
Waxaad soconaysaa ma meel kalaa Ilaahay ku wadaa talo? Adiga isweydiinaya, war ninka nabadda kuugu baaqay ee kuyi deegaankaaga joog, deegaankayga joogayahay, waxaad uga meeraysanayso maxaa la yidhaha? Waxaa la sii yaabay siyaasiyiintii Habar Jeclo ee hadashay maalmaha dhowtaan wada arkayni, Maxamuud Xaashi iyo Xirsi, labaduba intay wax akhriyeen aan fahmi waaye maalugu waxay u jeedaanba oy dhurmeen ayaanu midna si toosa labadii lagala hadlay ee uu madaxweynaha Khaatuma ka hadlay Firdhiya isagoo taagan guumaysa, midkoodna aanu ka hadlan. Maxamuud Xaashi wuxuu leeyahay furayaashii labadii colaadaba idinkaa haya. Maca hanjabaad baan u dareemay anigu taa inuu weli in hanjabayo weli ayaanu dareemay. Ma haye fure nabadeedii fure colaadeed midna ma hayaano. Walaalo nabad ku wada noolaaba nabay ku yidhaaheene oo nabad bay ku soo bandhigeene. Maxamuud Xaashow, furayaasha sheegaysa waa maxay? Maad tiraahidoo walaalayaal nan waanu idinla qaadanay nabadda? Jawaabta keliya kuu furay intaasay ahayd. Maad tiraahdo walaalayaal waanu idinla qaaday annana nabadda, gogaasha nabaddana weliba annaga fidinayna. Dadku waa isku deegaan, ceelashii baa ka dhexeeya, baadkii baa ka dhexeeya, saasaa laysugu dhex jiraa. Dadka masaakiinta reermihi haddii colaaddaana dhex dhigo, colaaddaasi dhex gasho, khasaaraheeda waxala dee kuwa indhaha u ah ee ay wax moodayaan ee siyaasiyiinta u ah ee dembigeeda deele dhibaatada dadkaa ka dhex dhacda. Waxaan leeyahay hadday soo taagaysaan mikrofoon, hadal wax laga garto, hadal wax laga garto sheega ama iska aamus. Khuraafaad ku sheekaynle Xirsi, colaadda deel ka dhacdo khasaaray keentaa, kala daysan ka dhacdo khasaaray keentaa.
Horta haddaad aragto fidno dhacdaa, siyaasi baa sababa.
Waxaan arkaynaa siyaasiyiinta Habar Jeclo, sida uu ninkaan odayga afka iska dhawaajiyo, inaynan u diyaarsanayn inay nabad qaataan. Baaqii garaadiyada soo saareen ama baaqii guddoomiye ama hogaamiyaha SC uu soo saaray ee ahaa "Walaalayaal, aan nabad ku wada noolaanna", jawaabta ay ka bixiyeen waxay ahayd jawaab haraar mirsan oo aanan marnaba soo dhoweynayn ama maqaalkaas aan ka jawaabin. Waxaa meeshaas ka cad marka in Muuse durbaanka Muuse tumayo waxaa gadaal ka fadhiya inay ayaga yihiin, Muusena uu yahay hormuudka dagaalka. Marka aan qorno caawo, waxaa la suga waxay tahay qax, dil, dhac, boob, indhoxumo, abaar. Ilaan fitna hadday bilaabato, bulshada ay kala guurto, waxaa imaanaya taas. Laakiin mid ogaada, dulmigu mar walba waa guuldaraystaa, dadkaanu dhib uma noqdo. Dhibkaa hadda Muuse raadinaana waxay tahay in Burco laga qaxo, in qaxo Hargeysa tago, waana midda imaan doonta. Waxaana mararka qaarkood aan idhahdaa, warniyahow Axmedow, waxa kan aqli shaqeynaa maadaama uuna jirin meesha tanna dhiig Ilaahay uu banaynin bannaystay, dadkii bannaystay arma xaqii weli laga gudin. Waana ii muuqataa oo taasaa ii muuqata xaqii shalay dad masaakiina maras ah, culummo iskugu jira, indheer garar aanan weliba awood aanan lahayn, madax aad adigu u taliso, mid walba assassination madaxa aad xabad ugu dhufanaysa, maalin hooyo Soomaali aad ka oysiinaysa, carruur Soomaali agoon laga dhigaya, dadaa waxba kaa galabsan, waxba dhib aanu kuu geysanayn, aan hubaysnayn, dhib aanu kugu wadin. Dadkaasu kuwa madfaca lagu dilay waxaa aniga iga xanuun badan dadka gaadmada shal lagu dili jiray oo Laascaano ku noolaa, cuqaasha, indheergarabta, nimanka maarata sheeg ama afarta qolo ay dili jireen. Waxaa ka mid a ninku hadduu yaqaano aqoon maadi hadduu leeyahay, iyo hadduu diin yaqaano, iyo hadduu bulshada wax u sheegi karo oo hadli karo, iyo hadduu dhaqaale haysto. Afarta ay dili jireen afartaas xubnood ayay ahaayeen Laascaan lagu dili jiray. Afartuna waa bulshada indheheeda, waa ama hormuudka bulshada indheheeda. Hadda marka caawa insha Allah waa gudbi doonaa, laakiin waraysigiisu waa uu dheeryahay, 2 daqiiqaan ku darsanayna, kadibna waxaan geli doonaa insha Allah bal dadka Soomaalida falaqeynta bal Muuse waxa uu ku helay macaashka. Ilaa wax haddaad samaynayso, fal haddaad samaynayso, waa inaa faa'iida ay kugu jirtaa, waa inaa faa'iida aad qaadata ay tahay. Marka faa'iidada Muuse qaadanayo ma lafadadeedba, ma dhiigba, ma carunba, ma qaxba, ma faa'iidaa taas uu ka helaa? Ilaan beer usoo baxaysa iyo wax uu goranayo ma lahane, lafa iyo meyd iyo dhimasho iyo kala qax iyo kala carar unbuu goro doonaa. Waxa uu asaga ka faa'iidaya adinkaan ka rabaa, laakiin aan ku noqday 2 daqiiqaan dhegeysan insha Allah.
Yuu uga warramayay khasaare colaadda? Qof bini aadan oo aan garanayn baa jira. War nabad baa laydin yidhi, nabad baanu idiin haynaaye, ama nabadii la qaata ama iskeesiya dhaha, wixii ka dhexeeyaa loo garan mayne. Taana waxaa ka heshaa baa layidhi haddaad nabadii diidaan. Xukuumadda waxaa leeyahay, colaad lagaagama baahna saaka, abaabul lagaagama baahna, xaafada aad soo abaabusho lagaagama baahna. Dalkii 55% baad xukuntaa, 45 firdhiyo ninka laaba xukuma. Wuxuunbaa isugu iman kartaa wadahadal iyo wanaag. Haddaad Somaliland doonaysaan, waa haddaad qaran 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 kala sheegaysaan aad doonaysaan. Haddaydan doonin qarankanna aakhiro, haddaad doonaysaan aakhiro dirtaana, sii wada colaadan, waxaa ka heshaa baa leeyihiin. Haddii kale weliba waxaa laga hayaa inan rag wax walba ku sameeyeyo, walaal wuxuu ku dhaamo waaye. War walaalayaa, walaaltinimo iyo nabad iyo wanaag aad dadkaa reer Sool kula macaamishaan mooyaane, colaad aad gelisaa wax allayaalo wax khasaare aan lahayn. Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana, maalintii hore waa sheego, waa diideen taladayda, maalintana waan idinku celinaya. Haddaa xaggaa colaadda u baydhaan, tii hore mid ka daran baa dhici doonta. Ama garta ama ha garanin, dhan ilayaa laga hayay, saa dambaad garan. Tan maantana saa dambayd garan doontaan. Haddaa maanta garan weydaan, ka joogaan idin leeya. Afximadan joojiya aa ka wadaan miidiyaha. Bal idinku isqabadsiiya, Somaliland baanu doonaynaa iyo Harti baanu u kala tirinaynaa.
Oo warbaahinta aanu la soo taagnaanayna oo nacayb baanu wadayna oo colaad baanu wadayna iyo qaran Somaliland laydhaa baanu doonayna. Bal labadaa isqabadsiiya, aniga isu kii qaban waayey labadaasi, bal ninkay isu qabanayaano bal isqabadsiya adugu labadaa. Xukuumadda waxaa leeyahay.
Bal waad maqashay, war waa noo dhamaaday. Waxa uu ka digay Shabeel, siyaasi Shabeel waxa uu ka digay waxay tahay shalay saan uga digay, mar labaad baan ka digayaa: khasaaro, hoog, meyd, dhimasho, qax unbaa laga dhaxlaya. Okay, shacabka Soomaalida u daynaya, waa idinka ra'yigiina waxa laga dhaxlayo dagaalka Muuse abaabilayo ee uu hadda kasii digay Shabeel. Maxay kula tahay faa'iidada uu ka helayo Muuse, faa'iidada uu ka helayo iyadoo miis u saaran tahay Muuse oo og dagaalka ha galo? Marka waxaan rabnaa faa'iidada uu ka helayo Muuse iyo macaashka kaga soo horreeya inaaba ilaan tan waa dagaal dulmiya, waa dagaal xadguduba, waa dagaal dad Soomaaliyeed lagu dhibaateynayo.
Kala jaba kibirka.
Marka waa kibir. Asalaamu calaykum, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inaan seexdaan rabaa, inaan kaa gaarsiiyaan rabaa, Axmed.
Alo, hore u gala barnaamijka, waa Saara Norway sooma?
Saar Norweyd waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saara, barnaamijka hore u gala. Haye, maxay kula tahay macaashka Muuse ka heli doono dagaalka uu hadda ku baaqayo? Maxay kula tahay macaashka laga helay caawa? Macaashka raadinay ileen wax walba macaasha laga helaa, ileen moogta wax haddaad samaynayso waa inaad macaash ka heshaa.
Aniga say ila tahay, muxuu ahaaye te Axmedow, macaashkii hore u haystaa, horay wuxuu u haystaa inuu Dubayo macaash ka haystaa, ma fahamti?
Haye.
Marka wiilkiisuna ku dhiman maayo, walaalkiina ku dhiman maayo, midow adeer yahana ku dhiman maayo. Macaashkana hore u haystaa dekeda Berbera say u qaataan ay rabaan, ma taqaannaa, Imaaraad ay rabaan ayaa la yidhi dadkan soo baabi'i, adiga iyo ilmahaadane waxaa waaye mustaqbalkiina Dubayo uu ka dhisan yahay. Waa kow maadda horta waa midaasoo macaashkiisi wuu haystaa isagu, dalna kama naxaayo, dadna kama naxaayo.
Haye.
Xagga qofka bini aadankaahu inuu maadi barto oo naxariis waa helaa. Markuu maadiga barto naxariisuu leeyahay, markuu diiniga barta naxariis ka sii weynuu leeyahay.
Waa garta.
Ninkan waa in aan maadigana baran diinigana baranoo 60kii markii askarta la qori jira nin dheer oo qurux badan la qori jiro, dheerarkaa lagu soo qortay, sidaasuu askari ku soo noqday bilaa qoraal, maadina asoon baran diinna aan barana, inta waxbarasho koorso loo dirayo jabhadda hore ka soo aaday. Marka naxariistii maadi ma leh, naxariistii diinigana ma leh, macaashkiisina wuxuu u yaalaa Abudabayo u yaalaa. Aniga saasaan ku leeyahay, Axmed.
Marka waxaad leedahay caawa Muuse macaashkiisu waa Duwey u yaallaa, dal iyo dad uma dana shishay u shaqeynaa, saasuu marka macaashku uu keleey waa taasaad leedahay. Marka laakiin isagoon dad dilin sow Dubay berri ama xil ka dego tegi maa, soo ma tegi karo, kuma noolaan karo.
Macaashkii
Maxaa uu faa'iido uu ka helaa maxay tahay? Ilaan faa'iidaan rabnaa inaan caawa meel saarno, ilaan dhiig baa daadi doona, qax baa qixi dad baa qixi doona, lafahaas uu dhaqaajinayo oo dad Soomaaliyeed la baabi'inayo waxa laga helayo ma ii sheegi karta? Ilaan wuxuu waa inay faa'iido leeyihiin. Caqligu saliimka waxaa waaye Ilaah kuus xoolaha Ilaahay abuuray, xataa caqliga waxa faa'iido, waxa meelaan faa'iido ugu jirin aysan waxba ka raadin. Marka waxaan rabaa bini aadan waaye ninkii, qof insaan waaye, qof islaam waaye, dadka uu layna waay carruurta awooha u ahaa waay, ilmo yaroo 15 jira waay. Faa'iidada Muuse caawa ka macaasha ifahamsiin.
Jaahilnimadii Abijahal iyo aa ku jirta, sababtoo tahay qofku markuu yidhaahdo awowgay wuxuu ahaan jiray, qofku markuu awowgay wuxuu yidhaahdo awowgay markuu sheego waa Abilahab iyo ma taqaannaa jaahilnimada ku jirtaa aa ku jirta oo wuxuu ku faanaa dilaay baan ahaan jiray. Laakiin isku soo duub, ninka bini aadan hadduu yahay, bini aadan maana suuradda bini aadamkuu leeyahay, hadduu bini aadan yahay ilmaha dhimanaya iyo wiilasha yaryarka, anigu wiilaan dhala ma joogo meeshaas. Labada wiiloo dhimanaysana waa ka naxaya, labada dhinacba waan ka naxaya kuwa Soomaali.
Maxaa laba waxaan anugu sameynaynaba barnaamijka soo ma ahaba inaan ka sii digno, laga hortago dadkan Soomaaliyeed isku dhammaanaya bilaa macnada saablaanta. Anu saabna ma hayo, mana hayo macaash laga helayo aan ahayn khasaaro.
Marka waxaan rabnaa caawa inaan bal dharaandhirno, bal Muuseba iska soo qaad faa'iidada uu ka heli karo, midaasaan raadinaynaa. Marka xanuunka nahaya waana wada hayaa.
Axmedow, waxa waaye xanuunku waa noqday qof islaamana wuu hayaaye iyo qof Soomaaliya. Axmedow, waxa weeye macaashka ballanti ou la galay reeraha koofida weyn ee Yuhuudda ah ee Dubay xakuma, ballantow la galay ah hadduusan dhammayn ousan dadkan qurjub qaarjub ka dhigin oo ay rabaan markaasayto wixii soo ayagu kii soo haray ijaaranayeen. Markaas markii laysku rogmado kii soo haray rijaal ay markaasayta la heshiinayaan. Mana ahan keligiis, all of Soomaaliya oo dhan waaye. Inta Raas Casay, Raas Kambooni inta ka dhexaysa, qabqablo kasta kunturaaday kula jirtaa. Ku walbana waxay dhaheen soo dhammeey dadka, kii raayayna raacayaan, Axmedow.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, aad iyo aad.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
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 Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada.
Wallaahi dareenkayga kacsan, wallaahi wax kale ma ahan. Aniga caawa su-aashaas ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in laga noo shacbixiyaan. Bal su-aashaan waxaan rabnaa bal inaan si caqliyan u fikirno. War Soomaaliyey, Muuse dagaal buu rabaa, Shabeel waa aragtaaho wuu caddeeyey. Walaalahayow, dadka Soomaaliyeedu waxa uu ka faa'iidaa meyd, dhimasho, qax, hoog, baaba aan ahayn wiil Soomaaliyeed hadda nabad ku jiifa aan ahayn oo laga helaya ma jirtee. Faa'iide miyaa ah in la kala qaxo? War Muuse hadduu saas Habar Jecel la jeclaaday, hadduu Isaaq la jeclaaday, war culummo iyo dad insaana iyo dad bini aadam oo aqligooda shaqaymatiin, war hoogga iyo dabka leenkushidayo inaad garataan soo maaha? War dad duulaan kuma qaadi kartaan dhul islaameed, nin walba dhulkiisa iska leh. War dhulka maanta lagu dagaalama ama beeshaanu joogto SC ay joogto, dhul deegaan Ilaahay ku abuuro waa haddaan dhulba ka maqnaynba. War ilaah laga cabsado. Bal Muuse maxaa ku helayaan doonna caaw? Halow, salaamu calaykum saaxib. Halow, halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay.
Sawtii kolkaa kaneecada yartaa sanka kalow kaa tidhi.
Halow, salaamu calaykum saaxib.
Halo, ها أحمد.
Saaxib, magacaada, halkaa joogto, barnaamijkan horu gal. Waxay kula tahay Muuse macaashku keenayo? Waxaan rabaa dhalinyaradan Soomaali laisku baabiina, macaashka faa'iida laga helaya caawa rabnaylaan, waxba laga raadiyaa.
Magacayga waa Najiib, waxaan joogaa Nairobi. Barnaamijku waan ku dhawahay, waana maaragtay waana fiirsaday.
Najib, hay, caawa Muuse muxuu ka helayaa faa'iida uu ka helaya dagaalka uu hadda maagan yahay, uu xidxiidanayo, oo hadda Shabeelna ka digaya, annaguna hore uga dignay, caawana aan ka digayno? Maxay tahaa isleeda adigoo Soomaalinimo hadlaya, xaqiiq u hadlaya, wax walba faa'iida ayaa laga raadiyaa?
Horta dagaal sidiisaba khasaaro mooyaane faa'iido ma leh. Muuse dagaalkan oo Lascaanood wuxuu ku baabi'inaya masaakiintan ama bulshadan Soomaaliyeed, wax hadda maaragtay yani uu ka helaya ma jiro. Waa inuu Ilaahay ka cabsado, inuu Ilaahay ka cabsado, inuu Ilaahay tooba keeno. Wuxuu galay inuu Ilaahay u laabta la rabaa, oo haddana dagaalka meesha ku joojiyo. Dagaal dambe iyo barakicin dambe in dadka ka daayo, oo dagaalkaasi maaragtay Ilaahay u laabto, Ilaahay tooba keeno, dadkaas masaakiinta oo qaxinayo.
Marka waxa uu ka helayo caaw ii magacow caaw, waxaas Muuse faa'iidadaasuu ka helayaa ii sheeg bal faa'iido, ilaan faa'iido waa naqaanaa, faa'iido macaash iyo macaash darra waa naqaanaa. Waxaasuu ka helayaa Muuse, bal noo sheeg.
Muuse wuxuu faa'iido ka rabo, waxaa rabaa isiga inuu rabo ictikaaf, maa la ictiraaf ama dowlad goosi ayuu rabaa.
ictiraaf Ictiraaf 30 sano la waayey oo wax kasta inta isku soo diyaarsatay, lacag aad samaysatay, wax kasta aad isku abaabushay, Soomaaliyana aad gooyadeeda iyo qaraxyadeeda aad diri jirtay oo Soomaalinimada aysan ka dhicin. Waxaad heli weyd, wuxuu heli waayey 32 sano, hadda kadib arki maayo 40 sano hadduu jiro xataa ama 100 sano ay jiraan. Marka taas waa iska riyo, Laakiin macaash dhaba oo loo xigto oo la yidhi caawa Muuse alla ile taasa ku liftaan rabnaa inaad ii sheegto. Haddaysan jirna maba jirta dhe.
Horta Axmedo, dhiiga islaameed macaash ma jiro, macaashna kama helayo. Dadka meesha Ilaahay ku abuuray, asina Ilaahay meeshaas ku abuuray, waa inuu dadka deriska la ah inay nabadgeliyaan. Macaash wax la yidhahdo ma jiro. Hadduu dhaqaale doonayo iyo hadduu macaa yani oo doonayo masab, Ilaahay xaggiisa ma masab laga raadiya. Laakiin dagaal, macaash, dhiig islaameed, macaash ninkaas inuu ka helayo ma malaynayo. Maxaa yeelay inkaarta iyo waxyaalaha ku dhacaysaaba ka badan Ilaahay oo caroonayo. Laakiin inuu Ilaahay toobad
Aada oo maasanta, waa maasanta, aada oo maasanta brother.
Kol inuu qabsado u kalahay aroor. Kariye qalqiga koonka waan rogiye.
Lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa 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 lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Sawkii Namruud kalweyn tuntee koray laba gorgore ula kacay hawada kilkilee gantaal samada ku ganay. Sawkii Namruud kalweyn tuntee koray laba gorgore ula kacay hawada kilkilee gantaal samada ku ganay. Kallundhii ku quba Ilaahay ku sudhay kasma xumaaday yidhi Rabbi baan ku dilay.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Saan dareemayno, waxaan jecelahay Muuse hadalkiisu hadal kibir ku salaysan yahay oo dhammaystiran waay. Macaashka laga leeyo waa waxaan raadinayno.
Iyo xorriyaddooda gaal iyo islaam cidina ay faragelin karto. Maanta aan walba sheego intaas Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo magacu doonaha la baxee ee.
Saare Cali Weliye waa maasan tahay. Waxay ku leedahay waan aragnay tir Muuse aawa dadkiisii. Wallahi su'aal cajiib oo iga dhex baxdaa keentay meesha. Waxaa tiri Saaro gabadha le Saare Cali Weliye, waa maasan tahay Sahro, waa aad iyo aad commentigaadan aad u cajiib geliyey. Waxay leedahay Sahro, Muuse waan aragnay aawa dadkiisii. Waa hadal mucjise leh, waa hadal aad cajiib u ah. Muuse waa aragnay aawa dadkiisii. Dadkiisii waa dadka dhabarka dambe ka taagan, dadkiisii waa dadka muusiga ka taagan. Aad iyo aad waxaan jeclaha marka macaashka iyo faa'iida ila wax walba faa'iida laga raadiyaa. Haddii aad suuqa alaab keento oo alaabtii kuu gadmaydo, mar dambe alaabta nooceeda keeni mayso, waxbaad ka beddelaysaa. Muuse dhiig baa daatay, dad baa la laayay, ilaa haddaa dadkii la la'yahay. Macaashku ka helay ma garan karo. Macaashku ka helay maxay tahay? Waa khasaaro iyo hoog. Shalay 30 sano wixii dadkii Soomaaliyeed dhaqaalahoodii iyo hantidii ay lahaayeen wixii lagu iibiyey iyo qarankii Maxamed Siyaad Barre hubkii uu ka tegey, dowladdii qaranka ahayd ee dowladdii dhexe qalabkii ka tagtay, intaas wuxuu arunayay waa kala duldhacay. Wixii uu ka helana waxay noqotay oo waxaan arkeyno waa waxa wiilasha Soomaaliyeed ku baabeen, maxaabiis ahaan loo qabtay, dhibaatada aan hadda ilaa hadda ay taagan tahay. Haddaba Muuse macaashka dambe uu raadinayo waa dadkii sii leeda. Marka ma Soomaalida tiradii ka badatay oo tiri waa badanaye barkiina yaray, ma garan karo. Dadku ka dhashane waa ayaga gadaal dambe ka taagan, gaar ahaan beesha ugu khatarta badan ee dhibka ugu badan soo gaarayo. Walow aan aaminsanaaba runtii beeshaas dagaalka un waa la gelinaya mooyaane, wax hadhowna ku fil in ayaga dagaalka lagu mashquuliyo lagu baabi'iyo unbaa laga baaba unba sigu rabaa. Ciddii baaba'aysa ha baaba'do. Waa saan is leeyahay, waa saan is leeyahay. Markaan aragno habdhaqankiisu, maxaa wax faa'iidaa oo dagaalkaas noogu jira ama asiga ugu jira ama Soomaali ugu jirahay, midna ma jirto.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada ku ganay. Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada ku ganay. Kalluundhii ku quba Ilaahay ku sudhay kasma xumaaday yidhi Rabbi baan ku dilay.
Haye.
Ragga dheeldheelayo dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadow.
Haye. Haye.
Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola
Cadowga xaggee jooga? Aan isweydiin, cadowga uu sheegay xaggee bay joogaan? Cadowga uu Soomaali jooga xaggee joogaa? Haye, wad.
ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreynaya. Maxay dhallinyarada Somaliland meel
Dalka gumaysi lagu haystaa ayaa gumaysi ku haysta dalka, dalku xoreynayse waa dal yaase gumaysi ku haysta dadka? Ani taasaan la yaabanaa. Dalka waa la xoreynaya, yaa la xoreynaa? Cidda la xoreynaa waa cidma? Cidda gumaysiga lagu haysto la xoreynaya waa cidma? Haye, wad sheekada iwad.
joogaanba u seexan waayeen bishii u dambeysay. Waxay u seexan waayeen, waxay joogaan raadkii awayaashood iyo kii aabbayaashood oo ah ma nihin dad loo soo hunguroodo, dagaal loogu soo hunguroodo, ma nihin dad qabkooda iyo xorriyaddooda gaal iyo Islaam cidina ay faragelin karto. Maanta aan walboo sheego intaas Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Waxaanu sheegayaa reer Puntland, Morgan baa soo hormarisay halkan aan isku sideed Hargeysa kabash kabashtii halkeebu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Shacabka Somaliland maanta maxaa la gudboon? Maxay kaga duwan tahay tani?
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum salaam Axmed.
Saaxib, ku soo dhowo SWTV. Caawa waxaan rabnaa insha Allah barnaamijka waan la socotaan malina macaashka Muuse keelayo, dhiigga daadanaya, dhiigga la rabo durbaanka loo garaacanayo adleewa.
Si fiican baan barnaamijka ula socdaa, waa mahadsantahay Axmed oo barnaamijkana
Magacaadana noo sheeg insha Allah, adoo mahadsan.
magacaygu waa Sayid Cabdiraxmaan Masar. Waxa weeye niyo marka hore waad mahadsan tahay. Kadib waxa waaye horta dagaalkani waa dagaal bilaa u jeedaa. Muusena waxaad moodaa maaragtay waxaan dhib iyo khasaare ahayn dagaalkan kuma soo kordhinayo, sharafna Soomaali dhexdeeda uga heli maayo, sharafna maaragtay shacabka Somaliland ee dhibaatooyinka dhaqaale iyo maaragtay waxyeeladii ka soo gaadhay burburkii dhaqaalaha iyo dhibku isagu keenay waxa sharaf iyo cisi uga helaya ma lahan. Marka waxa weeye dee macnaha wixiis waa un khasaare iyo burbur kale oo Soomaali ku soo kordha, waa unfortunate macnaha arrin kale oo dhacdaa. Marka waxaa habboon maaragtay hadda waxaan maaragtay dhegeysanay waraysigii ninkaa Shabeela oo maaragtay aad iyo aad macquul u ah, aad iyo aadna waxgarad u ah, horena u saadaaliyey in dagaalkani uu yahay dagaal ujeeda darana oo maaragtay wax faa'iida aan lahayn. Marka Muuse waxa weeye kor iyo hoosba waa uu ku khaldan yahay dagaalkan. Haddii ay jiraan maaragtay dad isaga si gooniya ula taliya oo wuxu sheegi karana, waxaa habboon inuu gebigiisaba joojiyo oo nimankan SSC nabad la qaataa wanaagsan. Qabiil xalay saad sheegtay, fiiri xalay barnaamijkaagi taariikhi buu ahaa. Qabiilku si kastuu u yar yahay, si kastuu u tabar daran yahay, ama qabiil si kastuu u xoog wen yahay, u xoog badan yahay, qabiil qabiil ma qabsan karo, qabiilna qabiil kama badan runtii marka la yidhaahdo. Marka waxaan looma baahna. Soomaalida waxaa la rabay hadda in la mideeyo, walaaltinimo aynu maaragtay ku dhaqanno, wili abtigi noqonno, dad qaraaba iyo ehel aynu noqonno. Marka Muuse cajaladdan oo hadda noo daaraya Soomaalida dhib kale iyo dagaal kale lagu furo waa uu khasaare kale oo ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhay, ma garatay?
Waayo Sayidow, walaalow, waan kaa dhex galay raalow.
Markan
Laba maamula meesha ka dhisan ee Soomaali qabiil qabiil u degan tahay. Shalay xoog kuma uuna qabsan.
Shalay qeybo ka mid a dad ka mid a iyo Etoobiya iyo dad ka dambeeyey unbaa saas ku galay, say doontaa ku gasha ha ku galaan. 15 sano ayaa dhibaato lagu hayay, xoog lagu haysta, qabiil qabiil haystaa. 15 sano Soomaali waxaa ka jirta beeshaan. Waa ognahay Somaliland wax la yidhaahdo dowlad ma ahan, waa dad maamul samaystay. Haddaba haddii hadda caawa Ilaahay uu qadaray in deegaankii gacantooda uu ka baxo oo muruqooda SC ay ku bixiyeen, waxaa hadda laga raadinaa, wax hadda uu raadinaa Muuse iyo macaashka uu helayo, ayano annagoo og wixii 25-ka bisha ka soo gaaray oo wiilal Soomaaliyeed wiilal lagu la'yahay, waxa laga helayo. Waxaan rabaa bal wax yar oo macaasha bal iyo ah haddaad dareemi karto oo ku qasbaya in odagaanu soo 80 jira amaba hadduusan ka badnaynba in dhiig Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed saqiira ah, weliba dugsi sare kule aan weli xataa ka bixin qaarkood, in uu keeno uu yidhaahdo foornada hala geliyo. Anigu midaasaan u baahanaa, walaal.
Odaygan iyo horta odaygu waa oday abtigaya anaan ku fogaan. Waxa weeye odayga waxaad moodaa qabiilkii iyo wixii 91-kii jiray yaa weli odayga ku qufulan. Macnaha dhowr jeer baa laga soo wariyey inuu yidhi macnaha ree hebel baan dhirbaaxi, ree hebel baan dhirbaaxi jiray. Waxaas waa foolxumo, waa jaahilnimo, waxaas looma baahna. 1000 sano, 700 oo sano ayay Soomaali isdilaysay, qabiil la isku dilayay iyo ka badanba. Weligeed Soomaali waa isdili jirtay, waana heshiin jirtay, haddana dad gacal iyo xidid aan weligeen wada ahaan jirnay. Marka wax uu faa'iida oo maaragtay beelaha uu matalo ee uu madaxweynaha u yahay ee doortay oo faa'iida uu keenayo horta mar koowaad ma jirto. Waxaa laga yaabaa hadde isagu inuu maaragtay personal conspiracy wato ama maaragtay personal interest wato, isleeyahay xukunka ku sii dheereyso oo maaragtay.
Xataa fiir may Personal xataa fiiri personalka waxa dad la laayal macaashka uu keeni karo baa iyada lafteeda aan raadino. Mugta caqligaas Ilahi wuxuu noogu siiyey wax ku fahmno. Xataa personalka waxa uu gaar u rabo, specialka u raadinayo oo ku dhex jira dhiig la daadiya, bal ii sheegi kartaa?
Personal hadde waxa weeye nimankii keliga taliyaasha ee taariikhda ayaa waxa dhaqankoodu ahaa inay yidhaahdaan hadba ummadda ay xukumaan maaragtay cadowgiinni baan jebiyey, cadowgiinni baan baabi'iyey. Haddii saan ognahayna macnaha waxa weeye maaragtay guud ahaan Harti iyo Saaq, gaar ahaan Dhulbaanti iyo Somaliland cadow iskuma aha, waa wuxuu isaga wato.
Waayo fiir, ma guusha asiga guusha ma gacantiisa ku haystaa? Fiiri, guusha miyuu gacantiisa ku soo, miyuu asigu gacantiisa ku haystaa? Waxa ka horeysa oo maaha wiilashii maalin cad 3 saacadood u qabtay, 3 saacadood wixii 33 sano iskugu dul saaraa, 3 saacadood wax ka yar gacantooda ka bixiyey, soo maaha wiilashaas soo kama horreeyaan? Ma waxaa ka horeysa, ma waxaa ka baradhay bataati miyaa ka horreeya? Ragga ka horreeya wuu ogyahay, bira ka horreyse.
Muuse niyo maaragtay silid macsare iyo horta muufi iyo baradho iyo bataato kama horreysa isaga. Hortiisa xabad baa taalla. Caqnina ma aha waxa uu hadda wadaa, guulla kama soo socoto, wax faa'iiduu ka helayaana iska yar. Maaragtay waxaan ahayn inuu dad khasaariyo, maal baabi'iyo, geeriyo nolol keeno, dad kale cuqdad kala gasho keeno, dadkii maaragtay deriska ha keeno. Marka wax alla waxa faa'iidaa dagaalkani waa ujeedo daran. Anigu wallaahi macnaha fikrad gaar aan lahaato, laakiin aan haysto, hase yeeshee waxa waaye macnaha haddii dad bal dadku ay isweydiiyaan ninkani maxay tahay sababtan uu maaragtay nimankan SSC ga ugu waashay. Waxa waaye wax faa'iida ma lahan, waxba uma horumar iyo maaragtay saan kuu carabaabay, horumar guud iyo horumar gaara midna uma soo kordhinayso. Waa un dhiig kaloo Soomaaliyeed oo daatay, waa dagaal kaloo macno darana.
Sayidow, sayidow, haddaan ku idhahda ka waran saaxiibow, war ka bedel. Haddii aan ku idhahda ka waran, asuu cadowba uma ani cadowga SC Muuse cadowba kuma ahan qabaaba. Si haddaan u fasiro qeexitaan kalan ku macnaa si kale haddaan u qeexo, Muuse cadow umaba ahaba SC.
Haye.
SC nin colaad adiga kuu sheegi kula dagaalaa waaba ninaad ku caddaystaa. Marka col iyo col la'aanba colba umaba ahaba ninka hadduu ku caddaystaba waa u diyaar garoobaysaa. Ani laakiin waxaan qabaa cidduu u dan leeyahay waa dadku ka dhashay inuu baabi'iyo. Waxa cadowga koowaad uu yahay uu qixinayo, baabi'inayo.
Wallahi taa naftigeeda
Maxaa waaye maanta awood adiga aan inay kaa aad awood weyn tahay aad doondoona tahay, waa dhibaato aad qoyskaad u soo hoydo. Waay dhibka ugu weyn maanta waxa ku dhacaya maaha reer SC, waxa ku dhacaya waa asaga beeshu ka soo jeedo.
Horta arrintaas arrintan iyo waxbaa ka jiro. Waad ogtahay beri dhoweyd nin Farmaajo agaasimo wahaa baa yidhi Farmaajo iyo maaragtay waa madaxweynihii hore Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Muuse Biixi way wada hadli jireen. Horta waxaad ogaataa Muuse hami baa uga jira maaragtay inuu madaxweyne Xamar ka noqdo. Marka dee waxani waa waxay naga qarsoon.
Walaa waa taas waa iska riyo. Fiiri, war gacan ku dhigle dambe waddanka wax ka noqon maayo. Gacan ku dhigle annaga Muuse iyo waxaa noogu dambeeya nin la yidhaahdo oo Soomaaliya jooga, Muuse iyo nin la yidhaahdo Muuse Suudi iyo nin la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid ayaa gacan ku dhiglaashi ka haray.
Mayse isaga la tahay.
Gacan ku dhigle warkiisa meel iska dhig. Ninkan waa gacan ku dhigle, Waddankan wax ka noqon maayo, Soomaali dambe wax u noqon maayo. Caqliga saliimka inuu shaqeeya u baahanahay. Ninkan wuxuu rabaa is leeyahay beesha uu ka dhashay inuu baabi'iyo, macaash kale uu ka helayo ma laha. Macaash taasuu macnay noqon karaa.
Hadde waxa weeye waa runtaa e, waxaan ka jawaabaya su-aashaadii ah hadda beeshiisuu burburinayaaye, maxay tahay macnaha sababta uu rabo inuu Somaliland oo maaragtay nabadi ka jirtay, maaragtay dadkii nabad ku noolaayeen, waa dad maamul iyo administrationka, civil administrationka aad ugu dheereeya. Marka maxay tahay sababta uu maaragtay u baabi'inaya dadkan haddii ayna jirin ujeedo kale uu doonayo Inuu burburiyo?
Aan ku fahamsiiye marka. Aan Taas waa su-aal cajiib, waa sayid. Taas aan ku fahamsiiye marka. Waa si aqligayga yar mugta, waa waxaan wadno waa malo.
Waa sax.
Waa malo waxaan wadno. Ilaahay wax walba caalamtu qiim ku ah, annaga wax baan ogna dhihi mayno. Waxaan dareemi karaa waxa dabada ka waxaa dherigu karka waxaa ka keena kuleylka. Muuse waxa riixaya waxay tahay nin dad dagaalka raba oo asaga ka dhashay, taasaa ku kalifaysa. Nin asagoo raba marka inuu gubto oo diyaar bu inuu dhinto, maxaad ugu ceshanaysaa, ugu horsaagaysaa? Muuse ma diyaar maatinaa gala, waa saas waay. Muuse laakiin wax ma samayn lahayn haddaan beeshiisu raalli ka hayn. Caqliga saliimkaa taas waay. Beesha ogol inay baaba gasho, dhib gasho, ayadoo markaas ujeeddada gaar ah ka arkaysa, sawir kale u arkaysa, u fahamsan hadday dagaalku dagaal qabiileed noqdo inay ayagu guul helayaan, deegaan islaameedna hanti karaan. Waxa loo socdaan waa deegaan islaameed mooyaane, halka baashu ka socotaa waa halkaas, ma ahane dan lagama laha, dad dhammaada dan lagama laha.
Hadda taasi uma caddo oo arrin hadda guul laga gaari kara ma ahan, oo maaragtay beelihii hadda reer Sheekh Isxaaq haddaan beelbeel u kala qaadno, beel ka mid a beelaha waaweyn Garxajisa waxay annagu dagaal kuma jirno. Marka ciddii isaga taageeraysaba macnaha waxaad iska aragtaa
Kuma jiro, qiimo ma samaynayso adeer, fiir, waxba ma samaynayso. Hadday dagaalka Habar Jecla soo gasho, Garxajisna waa gelaa, baashu waa faafaysaa, baashu qabyaaladii noqonaysaa.
Hadda Habar Jecle
Si dadbanaa lagu soo gelinaa.
Kuwa dhibka gaaraya ee deris la ee dhibaatadu ku dhacaysa la xadka lalay waa iyaga. Macnaha xisbigiisa Kulmiyana waa ka tirsan yihiin. Hase yeeshee macnaha anu waxaan ku adkaysanayaa macnaha waa dagaal bilaa ujeeda, waa dagaal maaragtay wax macnaha iyo horumar aan shacabka Somaliland usoo kordhinayn, dhibaatadii iyo hatriskii iyo nabcaanshihii Soomaali dhex taallay unbuu sii fidinayaa. Marka ninkani waa un masiibo kaloo masiibadii kusoo kordhay Soomaalida, loomana baahna. Markii hore uu khalad ku galay maaragtay dagaalkani. Maaragtay Soomaalidu waxay tidhaahdaa bidaari waxaa la yidhi sibiiqay kuu gashaale, macnaha ciyaar ciyaar buu ku galay, haddana kama lug bixi karo. Waxa weeye maaragtay wax alla wuxuu sumcad lahaabuu rabaa inuu isku geeyo, hadduu lahaaba dee waxa weeye haddana waa khasaaro kale, adduunkiina waa fiidsanaya cid kastoo Soomaalida ruhaantii wallaahi waa maaragtay foolxumi iyo dhib baa laga qaaday. Marka waa dagaal guuldaraa, ninkana waxa u habboon inuu maaragtay dib uga noqdo waxaan maaragtay dhaawacii soo gaaray uu ka xalaal calig yidhaahdo, uu nabad ka rida hadde hadduu nabad rabo. Haddii kalena waxa weeye haddii isagii harti hays galaan. Marka annagu Soomaali haddaan nahay waan isku daawanaynaa maadaama uusan maslaxe iyo maaragtay wanaag doon ahayn.
Aad iyo aad aa umaasanta Sayid, Allah ku dhowr sax, waa maasantahay.
Waay saaxiib haye.
Allah Ciise, maasha Allah. Horta Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay waxaan ka baryaa dhibaato dhiiggaan socda, dhiiggaan in Ilaahay ummadda ka baadiyo, laakiin saan arkeen ama sawirada noo soo baxaya ma aha kuwa arrin ku baaqsanaysa, dagaal ku baaqsanaya ee saas sidaan arkeenno waa nin durbaankii iyo loo yeerinayo, durbaankaasuna durbaan halistiisa laba. Marka waxaan rajeynaya in Ilaahay ummaddan dhibaatada ka qaado. Halo, asalaamu calaykum saaxib.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
Anaa magacayga Axmed baa la yidhahdaa, London baa joogaa.
Axmedow, ladan maadaama joogto, mikrofoonka afkaada u dhowey insha Allah, barnaamijkana hore u gal, Axmedow.
Haa, waa ku jiraa barnaamijka, waana la socday. Nin horta marka hore soo ku salaamaya adiga iyo dadka Soomaaliyeed ku daawanaya dhammaantiinba.
Waa kaa qaada saaxib.
Marka horta arrintan aa hadda ka hadlaysana, niyow arrintan say u dhici doonta Ilaah baa og, laakiin ninkan odagaa wuxuu haystaa dad uu jeel ku haysto oo meel allaal meeshu rabo u jeedinaya. Hadduu u jeensanaya, hadduu xaggaa u kaxeeya, maya ma jirto, xitaa shiikh male, oday male, shariif male. Marka niyow horta meesha dagaal waa dhacaya, dagaal wuu dhacaya, dagaal waa lama huraan.
Marka dagaalkaas soo ka khasaaro badi maayo kii hore u dhacay ama ka masho badinaayo, dad badan, bulsho badan qaxi mayso, dhibaato intaan kasii baaxad wey maayo. Macaash taas miyaa macaash u naqaanaa? Marka Muuse macaashka dhabtaa uu helayo marka ma waxa waaye dad kala dhameeyo, macaash kale male miya?
Horta nin horta way dagaal sababtu u dhacay waxay tahay qofku markii ninkan horta waa nin waalan, dad waalanna wuu haystaa. Waayo tusaale yar baan ku siinaya. Hadda ka hor isagoo hadlisaya maarata hasha inuu qaniinayo soo maarata.
Xanuun baa jira. Marka hashaas waa cabaadaysa, cabaadkaas ku raaxaysanaya mogta, waana lisaya hasha. Qofkan horta qof waalan weeye. Dadka xerada ku haystaana waa la mid, waa dad waalan. War dadkan shiikhooda iyo waxgaradkooda kulligood waxay ka siman yihiin dhiigga dadka inay xalaalaystaan, waa ka mid, waa ka siman yihiin.
Waa gartay.
Mar rabaan xitaa oran maayaan war adeerow aw culummadoodii. Anuu 19 2010kii ma dhegeysto nin la yidhahdo Sheekh Mustafa iyo nin la yidhahdo Sheekh Dirri ma dhegeysto. Dagaalkii Kalshaale baan anugu horta gojoojiyay inaan dhegeysan axaadiistooda waxay ii sheegayaan. Waayo qofka haddii la abiyo la yidhahdo hadduu Allaha leeyahay dhulka ama haysanin daa uu kugu soo socdo, waxaad u dhegeystaa waa khalad. Horta meesha tani horta waa nimankana wax wey
Waayo hadda Sheekh Mustafa waa joogaa, culummad badan oo badan baa joogta. Hal ninoo shiiq ah ka hadlaan habeen dhawaad ka hadlaya arkaya oo laakiin dagaalka hore inuu qaldanaa ka hadlayay. Dhibku intuusan dhicin ayaa laga hortagaa.
War nimankan culummo male niman kale oo isku mid ina adeer nimankan colaadda
Fiiri, dhibku intuusan dhicin baa laga hortagaa. Waxa ay uga hadli leeyihiin soo maaha, waxa ay laftoodu raalli ka yihiin soo maaha.
War dagaalkii Kalshaale markii la abiyey oo joogi waayeen, markii saddex casho dagaalku socday bay yidhahdeen war had muslimiin baana dagaalka hala joojiyo, hala joojiyo, oo maraca tuureen nimankan. Marka ilaa ay sagxadda soo taabtaan ma soo jeensinayaan.
Maxay dhallinyarada
Marka waxa weeye tan waatay ku baabi'i lahaayeen, waatay ku hoogi lahaayeen, waa dhib. Waayo waxa weeye xaqdarray ku socdaan. Ilaahay wuu arkaa, Soomaali oo dhan wuu arkaa. Dhul aanan lahayn bay ku socdaan, wax aan la garanayn bay raadinayaan. Ingiriiska bir hore wuxuu siiyey laba magaalo, saddex magaalo siiyey, Caynaba iyo wuu siiyey. Markaasi wuxuu leeyahay Ingiriis baa xodna siiye oo xuduudna siiye. Oo war Ingiriisku xag wax kaasi dhulkaa wada degnaa oo kala deganaa Ingiriis horta ma dagaalamayna.
War waddankan waddan Ingiriis leeyahay maa, waddankan Soomaaliya iska leh. Ingiriis dowladda Manchester iyo maarata Liverpool iyo ha siiyo iyo London ha siiyo hadduu wax siinayo.
Ha,
Ingiriisku waxaan ma laha, Soomaaliya iska leh. Wax mil wax aqliga fiyown wax iskuma hadlee.
Tan kale tan kale
Waxaan rabaa Axmedow samigeygow, isigoo u jeeda inan dadkii la'an doonaan oo ay kuwii hore dhiiggooda weli uusan qalalin, kuwii hore dhiiggooda weli qalalin oo weli qoyan yahay, dhiig kale inuu daadiyaa, inay soo raalli ka yihiin dadkii asaga uu maanta asaga soo doortay ama uu matelo.
mm, ah, ah.
Soo macnaheedu taas maa looma qaadanayo.
Haddii in adeer aan marka runta kuu sheego, dadkan waxaan raalli bay ka wada yihiin. Waayo haddii ay wax diidayaan oo aanay colaadan iyo mashaakilkan iyo dhibtan aanay doonayn, 120 nin bay meesha ku dileen. Markii hore heerkan way la socdeen. Horta dhulbaanu dhulbaantamiyey, laakiin nin warsan gelayan deegaankan degaan waxbay heerkan dhulbaanta way la socdeen. Marka si walbay u leynayeen oo wax walbay ku sameeyeen. Waa arkay dhulka dhan iyagaa haystay, way laayeen. Waxaan xumaanta waa ka wada socdaan nimankan. Niman xaaraan xumaanta iska qabta maaha, colaad baa ku jirta waxay tahay aadan garanayn. Wallahi alcadiim shiikhooda shariifkooda waxaa arkaysaa nin nabadoon doona ku hadlayo, wuxuu markuu afka kala qaado aad ku husuusaysa wuxuu ku hadlayo. Marka nimankan caqli ma kala reebo, aqoon ma kala reebto, laakiin way baqaan markii la dharbaaxo bay digtoonaadaan.
Laakiin ayaga keliya fiiri dhaqanka hogaami kooxeedyada ayaa wuxuu ahaa ilaa dadka deegaanada ay xoog ku qabsadaan, ilaa laga kiciyo, xoog looga kiciyo.
Hadda waxa
Weligeed ma dhicin deegaan iyagoo baxeen maslaxa iyo walaalo islaan daata iga kac iyagoo baxeen lama arko. So marka dhaqankii hogaami kooxyada Soomaalidu ay qabi jireen soo isla dhaqankii maaha.
Ha ha, bal hadda hal su'aal haddaa weydiiso, war maxaa ku dagaalamaysaa haddaad tiraahd, maxaa kaa maqan oo raadinaysaa, ma sheegi karo. War waxa weeye sheeko beenaa u hirgasho. Maxamed Siyaad baan hana laayo, waxaanu nagu sameeyey. Wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi dalka waa joogay. Wax iga qarsoonaa ma jirin. Wallahi dadka iyagaa leen jiray oo baabi'in jiray. 3 maalmood bay ku jireen magaalada Hargeysa iyo Burco dad ku xasuuqayeen. Oo nin allaale hadduu Hawiye yahay, hadduu Daarood yahay, nin allaale ninkii dowladda u shaqaynayay waa leynay, bay garaacayeen. Kowdhe waa waani saddex casho madaxweyne waa Siyaad Barre ku yiri war iskaga baxa magaalada, way diideen. Saddexdaa casho dad bay leynayaan. War nimankan iyo beentooda waxa weeye nimankan waxay ku sheekeynayaan waad ka naxaysaa. Dadkan noloshay ku nool yihiin, dadkan maxay yihiin baa sideeda? Miyaanay diin meesha lagu baran? Miyaanay dad aqoonyahan aanay lahayn? Maxay raadinayaan? Bal today maxaa ka maqanay doonayaan?
Hadal hadalka Shabeel maxaa kaaga baxay ugu dambeynta? Hadalka Shabeel maxaa kaaga baxay?
Hadalka Shabeel waa nin wax garanayo, waxbuu ogyahay isagu, waa nin waayo araga. Laakiin dee Shabeel oo miiran hadday aan lahaayeen xogaa way degi lahaayeen oo waxbay fahmi lahaayeen, laakiin ma ogola. Hadda isaga waxay ku eedeynayaan, waxay leeyihiin waxaa tahay wax tahay maxaa jira nimankaasaa la socotaa bay leeyihiin, artiga baa la socotaa nin allaa ninkii runta sheega.
Waxa waale nin waale moodaan aad leedahaba.
War waa wada waaniyi dadka meesha jooga, wax miyir qaba kuma jira in adeer. Bal adigu dhegayso telefishinadooda, dhegayso waxay ku hadlayaan, dhegayso. Hadda waxay ku leeyihiin garaadka wuxuu joogaa meesha la yidhahdo moogtay Addis Ababa oo dad shir iyo halkaa ku leh. Garaadkii waa naloo soo wadaa, xalay dhan waa dabaaldegaya garaadka Etoobiya noo soo dhiibaysaa.
Marka fiir maya, dadkan dream waxa la yidhaha mogta, dream waxa la yidhaha jirta, dream ku nool, macnaha riyo ku nool Soomaa dadkan riyadoodu riyo maalmeed oo ad arkaysaa mararka qaarkood mas'uuliyiintoodu hadallada cajiibka waxaa ka mid ah qaranka ma qaran aan Soomaali ahayn baa waddankan ka jira.
War dadkan ilaahay
Waa midda koowaad.
war dadka ilaahay dadka dagan
Xuduudka xuduud aan dhulka Soomaali xuduudka ay leedahay oo adduunyada u taqaanaa xuduudhen miyaa jira? Labo, Waxaad kaloo kugu yaab badan waxyaabaha aniga aan la yaabo waxaa ka mid a oo aan markaan saas u fiirshaba la yaabo aan ka mid a, dowlad baan ahaan jirnay. Xaggee dowlad ka ahaan jirnay? Soomaali laba gobol oo xorriyadooda qaatay ahaayeen. Labada gobolna, gobol koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhisnaa nidaam iyo system ayaa 10 sano ayay waxay ahayd xorriyad sii haysatay. Kuwa kalena waxba tababar iyo midna lama siinin, hal xafiis kama aanu furnayn. Labada gobol saasay wada midoobeen. Waxaa marka la yaab leh sawiradaas cajaladahaas ee faafiyaan ooba hadda dadkooda dad dhegaysto waxgalkood nin 40 jira kuula marba laba dowladan kale. War dadkan laba dowlad wax la yidhaha ma jiraan. Haddii laba dowlad la ahaa, calankii mee? Aaw calankii madaxweynihiisa? Aaw magaciisa madaxweynihii meeshaas ka jiray mee? Ilaa Yemen oo kale waxaad ka hadlaysaa laba madaxweyne, laba dowlad ka jirtay, laba calan bay lahaayeen, laba midoobay lahaayeen. Su-aashan marka dadkeena waxay gara waayeen, ay fahmi waayeen in gumaysigu labada gobol haystay, labada gobolna ay xorriyaddii mid 3 maalmood u dhexaysay sidii loo siiyey, sidana ku midoobeen. Marka dadkeena waxay fahamka ay ka dhaadhiciyeen waxay tahay ama ay dadkan cusub, jiilasha cusub ay geliyeen, laba dowlaan ahayn, xuduud baan soo xiraynaa, dowlad baan nahay. Saddexda sheego markaan maqlan aan la yaabay kamid tahay.
Axmedow, adaa ku haystay waddanka eeg laba. Marka haddii la yidhahdo war calankee wadane, anigu hadda gobolladaasa kasoo jeedaa, anu Cadan baan ku dhashay. Riwaayadan waxaana wadaan waa la naqaana, gobolladaasa kasoo jeednaa. Hadda haddii aan la yidhahdo war calankee wadane, calanka wadane nooco ah, xorriyadda goormaynu qaadan? 26-ka Juun waa lainoo sheegay. Okay, 26-ka Juun waxaa la yidhi waddanka waddan ma ahayn maya. Xaggee marka wax ku dagaalay markaa waddan tahay baa wax weerari kartaa. Hadda haddii la war xuduudkaa raadinaysaa, awuu ku yaallaa, goormaynu xuduud kale ma sheegi karaan, su-aalana kama jawaabi karaan. Adduunku waa la yaaban yahay markay tagaan meelba waxaa leeyahay war doqonnimada nagala tagaa leeyahay, waa dalku waa la yaqaanaa. Hadda waxay ku daydaan, for example, labada Yamanood. Yaman Cadan anaa ku dhashay, Cadan waxayd waddan bay ahayd, Sancana waddan bay ahayd, United Nation mid walba caalam bay ku lahayd. Soo waxaad garatay maaha? Way midoobeen. Hadda tule way kala bixi karaan hadday rabaan. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin innagu laba gobol baynu ahayn oo labada gobolba midna 10 weliba waxay koonfurta 10 sano waddan bay ahayd. Cabdullahi Ciise la yidhahda madaxweyne ka ahaa. Soo waxaad garatay maaha? Xukun bay ahayd, nidaam le, system le, wax walba leh. Annagu waxaan ma ahayn ariyaa ayaanu ahayn, xagga waqooyi cawaan baanu ahayn.
Hal xafiisoo dowlama fireen. Marka dadkan propagandadaas iyo waxaas ay fidiyeen waxay kami waxay ujeedadoodu tahay inay mar walba dadka ay lumiyaan jiil cusub saas ku lunsan oo moodo waxaas wax jira inay yihiin. Ugu dambayntii marka caawa sadaasha aad bixinayso waa isku meelaan taagaan aan maleyna. Waxaa baaba iyo ba iyo hoog waxaan ahaynoo loogu tegaayo ama laga filanayo malaha hadle soo ma?
In adeer nimankaas inay soo socdaan oo si fiican loo dharbaaxaan doonaya, waayo nabadda ma rabaan. Nabadda Isaaqo doorka nabadda ma qaato, laakiin waxa weye markaad dharbaaxada marka ku dhacda bay miyirsadaan. Marka nimanka
Laakiin ayaga keligood maa Soomaalidana dhaqanta taa saas maa iyadoon dagaal dhicin la jebin.
Wallahi hadda waxaan ka ciil qabaa, waxaan aad uga ciil qabaa nimanka dhulbahantaha oo nimanka intay qabtaan maxaabiista ah u salsalaaxaya oo subsubkaya baa ciil iga qabaa. Hadda ninkii la oran jiray Mahad Cabaash mid la yidhahdo magaalo wuxuu joogaa la yidhahdo Xingalool. Wallahi inaan tigir goosto Xingalool aada hayso, wallahi waan iga dhaar Ilaahay rasuulka kelibka kelib ku dhalay. Muxuu ka doonayaa dhul Warsageli? Muu aad idoorka xabad bay dawladda ka soo geliyeen markii
Ku celi meesha, maxay tiri Axmedow? Maxay tiri?
Mahad Cambaash mid la oran jiray oo iyaga u shaqayn jiray, hadda intuu soo caray dhul Warsageli oo magaalo Xingalool la yidhahdo joogaa. Hadda inaan tigir goosto baxaa hayso, wallahi alcadiim dabada xabad ka geliyeen. Rufiyan buu u jaajuusayeen.
Ma warkaas ma xaqiiqsan yahay? Warkaas ma huban yahay warkaas?
Lagulama shaqayn karo Dhulbahanta, nimankeeda soo qabanayaan oo dharka u gelinayaan.
Ma warkaas wuu hubin u baahan yahay, baaritaan u baahan yahay. Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahadcelin waqtiga qaaliga nala qaata Axmed iyo fariintaad nala wadaagto.
Aad baa umahadsantahay adaa mudan.
Hay.
Lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka. Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Halo, salaam calaykum. Salaam, kusoo dhawow SWTV Soomaali wadin saaxib. Magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Cabdullaahi Aadan Isaq, waxaan joogaa airline.
Cabdullaahi, barnaamij ma la socotaa?
Haa, cabaaran kusoo garaacay. Waa sheekada waa la socdaa video faruuri waa amniyo. Horta adigu waad mahadsan tahay 100%. Sharka Allah kaa qabto. Waxaad ka hadlaysaa dhibaatada dadka haysto Dhulbahanta iyo Isaaq dhexdooda.
Sax waa in la baajiyo dhibka dhalinyarada Soomaaliya isku baabi'inaan rabnaa insha Allah. Ilaahay idinkiis taasaan ka rajaan rabnaa inaan ololeyno. Waxaa wax macaashoo laga helaa maal dad la islaayo isdila.
Hadduusan mobailka iga goyn, ha igu goynin, dhowr xaalaan ka hadlaya waa arrinta ayada.
Ma kaa goynayo, ma kaa goynayo. Alla xashaalila ilaa 5-ta daqiiqo saas automatic isku jaraya 5 daqiiqo. Haye, horu gal.
Dhegeyso abow, Ilaahay baan kugu dhaashay, ninka hadda aad la hadlaysaan ood Muuse leedihiin waa nin Soomaali ah, Soomaaliya wax bartay, Soomaaliya tababartay, af Soomaaliya buu ku hadlayaa, waa nin muslin ah. Haddana ayaga u dhaaranaya ka hor, Ilahay baan kugu dhaashay. Midda kale, saddex xaalaan la yaaba, fiiri. Waxaa laga hayaa ciidankii maxaabiista ugu badnaa baa laga hayaa, qaar way ka leedeen, qaarna durkaa laga soo qabanaya. Fiiri, Ilahay baan kugu dhaashay, hubka o dhan waa lagala wareegay. Okay, dadka asaga markuu dagaalka waan gelayna yidhaahdaba waayaha ku hayo, ma yidhaahdaan dadkii ciidanka meesha ka buuxay oo dhammaaday awo meeye? Kow saqiiri kabiir markay leeyihiin ciidanka wuu soo baxa, oo hadda Jaamac Shabeel waa arkaya oo macnaha wareysi soo dhigaysay, waa ku saxanta wax walba inaad soo saarto. Mid kastoo hadla wuxuu leeyahay ciidanku wuu soo baxa. Xaggee ciidan soo baxa yaalla? Ciidanka wada xirxiran madaxdiisii, hubkii lagala wareegay, weli duurka laga aruurinayo. Bal nimanka 32 sano been.
Waata riyooyinka iskala dhiciyeen, fiiri, riyo iskala dhiciyeen waaye. Ciidanka hubkiisa haddii ma u dhiibay, ciidanka hubkiisa ma wuxuu u siiyey haddii uu ku bixiyey maxaabiista, ma haddii uu ku dhiibay, haddii maxaabiista bismillah
Maya, waxaa lagu qasban waraa fiiri, ilaa nin hooyadii ilaa been lagu guursaday oo been gar ku yeeshay oo weligii been ku noolaa, ilaa been kama ilbaxo wax cad buu ka hadlaya.
Ah, sax.
Fiiri bal nimanka, Ilaah baa kugu dhaashay, 8 bilood guri masaajid ah, fiiri, tooganhayay oo hooyo dilahayay oo dadkii eber ka dhigay, oo marka dadku u dhammaaday ay iska dulqaadeen oo leeyihiin walaal na dhaafa, gurinaga noo dhaafa, war cirdignaga noo daaye. Diinta Nabi Maxamed alayhi salaam waxaa leeyahay qofka ma garanaysaa diintiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa laga xaruba, soo mogid?
Mm.
Ilahi wuxuu yidhi waman qatala mu'minan,
Heeb gadaasheed maxaa la yidhi? Heeb gadaasheed saas ma taal ma lihi jira wadan.
Ilahi wuxuu yidhi waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'u jahannama qaalidan nafti naftiisa jisadeeda waan wuxuu yidhi mid naar ku waaraysa ilaa iyo qaa'in aamin.
Janaba qaalidin fi abadan, sax.
Marka nimanka culummada Sheekh Umal iyo Sheekh Diriir iyo waxay isaga dhex jiri jiraan. Fiiri, Sheekh Umal ma aha, ninkan la yidhaahdo Sheekh Mustafa, Ilaahay baan kugu dhaashay, masaajidka ama ku dumaa. Bal waxay ka hadlayaan, fiiri, gabar qaaweyn ba arkayaan, way ka hadlay oo feero weyn oo cadaan badan, dadkii Soomaaliyeed baa eber laga siiyey. Bal hadda fiiri Dhulbaanta maalinka ka saaray Gooja Cadde.
Ma hadda dhiiggaan dhiiggaan socdaa inay ka hor tagaan oo waxaan ka hadlayna annagu SWT aan oo waawadeena barnaamijyada annagu intii aan wacyigeli karna waan ka hadlaynaa inay kacaan soo jeestaan. War Jaamac Shabeel shal wuxuu yidhi yaad diideen, maanta haddana wax tala fiican oo idin sheegay yeela. Armay dhiga inay ku maqlaan yeeshaan xis ay ku yeelaan, qalbi ay ku aqbalaan ay yeeshaana loo baahan yahay.
Abow, maqal
Ma fahamta? Dadkan Soomaalida dhamaanaya dhibaatoonaya xabadood inay joogsataa loo baahan yahay.
Soomaali dhan ba
Inaan ummaddan hadday bilaabato xabaddan bilaabato sahal ku joogsan mayso, aaminaad dambana imaan mayso.
horta dhegeyso,
Ma fahamta?
horta Somaliland afar nin
Marka soo lama mar rabo ayagu naftooda inay hadlaan oo istaagaan yidhahdaan war Muusow naga jooji madfaciyo waxaad la aadayso.
oo fiiri, Somaliland horta afar nin baa laga qaataa, ninkaan in Abiib ah iyo midka kaloo cad oo xildhibaanka la ah iyo Jaamacan iyo odaygan ma taqaannaa meelaha wareegoo nabadoonka Ingiriiska jooga isagoo nabadoonka muxuu ahaa oo madow. Marka waxaan ku hubaa marka meeshan wax yaalan kuu sheegi. Soomaaliya waxaa caddaatay maantay te qabiil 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 la dirirahayo oo isdhammaynayo oo qaar ay xaq daran yihiin, qaarna laga xaq daran yahay, inaan aan dhexdooda la gelaynin, in la isku eeganayo, in waxaa nool mahaya digaaga waxay xayawaanka la isku fiirsan karin, soo mogid?
Mhm. Waayahay, fiiri annaga fiiri, midaaba jirtaba walaal, fiiri waxaa halbaa meeshaan taalba.
In waayaa dadkii.
Dadkaas dhintaahe may Soomaali ahayn, macnaha dadkaas ka hadda ka maqan ayaga maxaabiista ka maqan wax kaliya si unixin maxaabiistaas ka maqan haddii dagaal bilowdo oo la gowraco oo la dilo, waxa dila soo ayaga maaha.
Ah.
Tusaale ahaan ileen dadkii waa la soo hadda tusaale caawa weeraray soo qaadeen, dad bay laayeen oo SC laayeen, SC nimanka maxaabiista ay midi marisay.
War Muuse Ilaahay baa maya aqliga
Dhibkaas wixii keensaso ayaga maaha. Sowse hadda lafteedu in la xali karo dhibkan mid la xali karo maanta maya meelaan laga xali doonin inay gaarsiiyaan Muuse gaarsiiyo soo wuxuu u socda maaha haddaan laga hortegin.
maya adiga aqli badan maya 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 adiga aqli badan baa leedahay, aqli badan baa leedahay. Waxaan ku ogaada waxaa tiri Muuse kuwa la joogana waxuma hayo, kuwana waxuma hayo. Fiiri kuwa la joogo wuxuusan cancayna oga haynin.
Ha
Haddii nimankan mar dambe isii joogo oo dadkoodii la dhameeyey oo iyagoo la diriri karo cayrin kara ay ka hareen, xabad dambe lagu soo rido, Ilaahay ballankii Hargeyso iyo Burco waxay tegayaan Berbero. Waaye kuwa la joogo Muuse waxba uma hayo, waa cadow buu ku yahay, kuwa la dirirayana cadow buu u yahay, waayo waa nin oday ah oo waayeel ah.
Ha nin dulmi nin dulmi nin og waa fiiri dulmi meelaad dagaal aad uga jirtaa dulmi haddaad dagaalka dulmi inuu yahay aad og tahay ood ku jirtaa horaad ka carare waa cararaysa meeshaad ku dhimanaad leedahay mugti. Marka ciidankan ani caawa waxaan hubaa SC hadday soo dhaqaajiso ay nimankan isku dayaan inay horta carqaladeen SC soo dhaqaajiso nimankan dabaday jeedinaya ilaa nin sii jooga ma laha gardarro ku dhimana ma laha dadku aqligay leeyihin.
Maya waxaan ku su'aalaa Ilaahay baan ku dhaartay hatay hal bastoolad ku ridaan oo meesha ay soo aadaan xaggooda xaduudka qof kama noolaanaya. Hargeysa aanka lugta ku dhufanaya amar bay ku qabaan. Kow, Ilaahay baan kugu dhaartay nin 80 jir ah oo dhammaaday oo ciroobay oo.
Waaye fiiri, gabar meeshaana nasaxday, fiiri, gabar meeshaana nasaxday, waxay tahay Saare Cali Weli, waxayna leedahay Boqor Buurmadow.
oo naf
Nin kaloo raadinaysa waa Boqor Buurmadow. Dadka fayooban kuu sheegaya, laakiin ayagu waxay u aaminsan yihiin dad waalin Shabeel, Abiib.
Afartan nin baa laga haystaa. Afar waa Fiiri.
Saddexdaas.
Hadda Jaamac Shabeel, haddii madax fiiri, Jaamac Shabeel baa iyo xil ma hayo. Muuse oo dambiile ana xil buu hayaa. Bal Ilaahay baan ku Soomaali horta inkaarta ku dhacday, fiiri mid kastoo moryana maanta xil buu hayaa.
Ha, cuqubo waayo. Marka Saddexdaas nin kaloo ii sheegi kartaa hadduu jiro ii sheeg. Annagu lafteenu saddexda moogta inayn taariikhda qortaan rabnaa, moogtahay barnaamijkeena taariikhdan kusoo qaadanayna, habeen dambe aan ka dhigi karnaa haddii Alla idmo, habeen ku xiga.
Afar Maqal.
Marka saddexdaas waa haysaan, cid kale ma ii sheegi kartaa oo is leedahay arrintan maslaxa ayuu ka rabaa inuu soomaalinimadu dhiiggan badbaaduu rabaa, ma ii sheegi kartaa oo kasoo jeeda deegaankaas?
Horta laba Ha, Maxamed Abiib iyo mid kaloo cad oo asna mar lalahaa airport maxaa usoo gasho, cad oo yaratiba dheer oo dhalinyaro ah oo Maxamed Abiib asaga isku hal ay yihiin oo isku soo hadlaan.
Axmed. Axmed. Axmed, Axmed.
Wakuka iyo ninka iyo Jaamac iyo ninka Axmed.
Axmed. Ha marka waxaa waaye Axmed ilaan dadka moogta dad Moogta dadka wanaagsan in la xusaa fiican oo taariikhda gale moogta. Waxaa tiri Axmed iyo Axmed.
Afartaas.
Axmed iyo Axmed iyo Abiib iyo waxaa tiri Boqor Boqor Buur Madow.
Iyo Jaamac.
Shabeel, afartaasaan haysanaa. War noo soo qora bal, dadka nama dhegeysana noo soo qora dadku taariikhda wanaagsan sameeyo oo wax ummaddan inay dhibaatadooda ay ka baxaan raba oo runta sheega oo ka soo jeeda deegaankaas, bal soo qora.
Afartaas nin. Afartaas nin. Afartaas nin.
Annagu lafteena habeen daan boor ka soo samaynayna.
Afartaas nin.
Maxaa qofta day wanaag samaysan in la sheegaa fiican moogtaa.
Haa.
Marka soo qora, waa mahadsantihiin ka qaybgalayaasha barnaamijka, soo qora insha Allah ciddi kale oo soo marka sii diyaarsada haye.
Ay fiiri markii Maxamed Abiib wuxuu Maxamed Abiib wuxuu yidhi markii Laascaan la leynahayena wuxuu yidhi waad masxaradayseen, markii laisoo jebiyena waad oogeysaan. Maalintii markuu yidhi waxaa hal soo qabta hala dilo ninkaas, waa in loo hiliyo afartan nin, waa in loo hiliyo ilaa
Liibaan nin le ma jira? Liibaan, nin Liibaan la yidhaha ma jira asigana oo dadka Somaliland arrimahan ka oley? Liibaan may liibaankaas uu sheegayso aniga ma hayno dad oo hadda kuwa aad sheegayso waxaa waye dadka baraha bulshada ka hadla kama hadlaayo, kuwa siyaasiyiinta gudaha joogtaan ka hadlayna, siyaasiyiinta gudaha joogtaan ka hadlayna.
Maya, afarta
Nimanka baraha bulshada oo marba daadku meeshuu jira aadaya lama rabo.
Horta Muuse laba xildhibaan laba horta waa xildhibaan
Qadiyaddu waxay ka go'an taha la rabaa dadka. Ninka aad sheegayso hadda barsaambi wiilkan Liibaana waa nin haddana markuu rabo iska bedelaya. Marka lama rabo qofta, waxaa rabo wuxuu inay dhab ka yihiin, soomaalinimo dhab ka tahay, midnimadu dhab ka tahay, Soomaali jecel ay ka tahay.
Warlida maya.
Laakiin waxaan maaha dhiiggana daadana diidan Suldaan Dubad.
Maxamed Abiib Maxamed Abiib iyo mid kale oo Maxamed Abiib mid kale dhalinyarada oo xildhibaanka xildhibaanka lama yaqaan.
Suldaan Dubad muxuu ahaa? Suldaan Dubad muuqaalkiisa waxaan jeclaan lahaa xitaa muuqaaladiisa in nala qaybsataan si aan dib ugu raacno. Suldaan Dubad nin la leeyahay, Suldaan Dubad qaal maya maya. Okay. Hore u soco marka, hore u gal marka, hay.
War maya maya. Anigu waxaan aqaanaa afartaas nin Soomaaliya meel adag ba og yaalaan. Waa niman Soomaali ah oo caawa hadday dhintaan rag baa dhintay, haddii nool rag baa nool. Somaliland kuwaas ka mid baa. Midda kale Somaliland waa dad fara badan.
Okay. War nin kale iloobaniyo, Caynaanshe, Caynaanshe. Caynaansha ilooba asna baraha bulshada ka hadlaa, dadka baraha bulshada ka hadla gaar aan u calaamadayn doonaa, laakiin Caynaansha asna waa arkay.
Laa ilaaha illa Allah. Midda kale fiiri, waxay ku leeyahay Garxajis ciidanka kuma jiro ama maxaabiista meesha jooga ayaga u badan, soo ma ogid? Maxaabiista joogta Nascaal ayaga u badan, waxaa leeyahay kuma jira, see loogu jirin.
Sax waa, sax waa.
Marka walaalle waxaan ku hubaa, waxaad ogaataa Muuse soo colba wado. Ilaahay baan kugu dhaarsee, haddii hal bastoolad ay soo ridaan Hargeyso iyo Burco iyo Ceelgaabo iyo Saylac intaba hal maalin baa isku mari doona, soo furso.
Waa mahadsan Suldaan Dubad, wuxuu ku leeyahay Suldaan Dubad asigana runtaa waa wax wanaagsan. Suldaan Dubad aad ay u mahadsantahay. Cabdicasiis Dheeg ninka la leeyahay aad u mahadsan saaxiib, waa nala qaybsatay aad iyo aad.
Marka abow waxay noo tahay sheekadu habeen dambaan ka hadlaynaa. Afartan nin waa inaad soo saarta aan kuu sheegay. Laba xildhibaano waa dhalinyaro, Maxamed Abiy, mid kale mid waa Jaamac, midna waa Buur Madow.
Allah Ciise, aad u mahadsantahay, guulayso baraada, waa kaaga mahad celinaa.
Ay abow.
Allah Ciise, maasha Allah, uga mahad celinana. Halo Sara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Suxufi Axmed.
Saara, waxaan umaleynaa USA. Saara, kusoo dhowow.
Haa, waan ku salaamay walaal adiga iyo dhammaan.
Haye. Allah Ciise, maasha Allah. Haye Saar, caaw dhiig joojinaa wadnaa. Haye, Muuse dhiig ma joojin doonaa mase dhiiggaas dhiigga inuu daadiyo? Haye, xaalku ad leewahay marka say kula tahay?
Haa, horta awal waxaan salaamaya adiga iyo warbaahinta
Soomaali Wadani TV.
Soomaali Wadani TV dadka ku xidhan maasha Allah taageera.
Allah Ciise, maasha Allah.
Ma soo dhawaadana leeyahay meel dheer gaarsiiya.
Allah Ciise, maasha Allah, guulayso.
Walaal waxaan u malaynayaa Soomaali iyo dee adduun weynaha iyo qofkii caqli laba maanta haddii uu Muuse iyo inta la fekerka ah, dad badan baan la fekerahayne, ay dagaal ku soo qaadaan maxay heetay reer Khaatumo inaynan maxay heetay ka faa'iideynin Dhowr waxba waynan uga faa'iideynin.
Faa'iidada faa'iidin waa la ogyahay, laakiin waxaan rabaa Muuse faa'iidada ugu jirta oon baahana inaad inoo sheegto, Sahro, adigoo mahadsan.
Number one.
Muuse waxa uu ka faa'iida ilaa abayo 80 jir waa faa'iidada khasaare nin kala yaqaan waa faa'iidada ugu jirta, bal caawo adoo aqligaada saliimka ku fikiraya.
Faa'iidada ugu jirtaa waxa weeye 8 iyo 25-kii bishii sideedaad jabkii ku dhacay ciidankii qarankuu sheegayey ee 8 bilood lagala telinayay meesha ka bax, ka saar ciidanka, ee islaan iyo gaalba kala telinayeen, ceebtiisii buu rabaa inuu ku qariyo ciiru isku qaris camal.
Waayahay, ma ku qarsami kartaa is leedahay khasaaradii unbaa sii badinaysa, wiil dhintaa unbaa sii badanaya, khasaaradii aan sii badinaa miya?
Faa'iido kama helayo.
Macnaha aan ma khasaaradaas sii badina macaash laga macaasha noqonaysa marka ilaan khasaarada badataa macaash miya?
Horta kursiga waa laga dejinayaa, ama xoog ha lagaga dejiyo ama xeelad ha lagaga dejiyo. Maantana way arkaan dadkii dee la joogay meesha inuunan dadkiina u turin, wadankiina u turin. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa cadiyaho ama ku cunay ama ku ciideeye. Marka wuu og yahay inuunan sii joogeyn, madaxtinimo door dambana la dooranaynin, kursi dambana ku sii fadhiisanayn. Marka inta hadhay buu xaabada ku shubayaa, laakiin laba talaan bixinayaa. Talo waxaan siinayaa dadka xaqdarrada ku garab istaagan. Tarana waxaan siinayaa dadka xaqa arkaya laakiin isaga la haybta ah.
Waa garta.
Talo waxaan siinayaa dadka xaqdarrada ku garab taagan, cid kastaba ha ahaadee, hadday doonaan Khaatumaha ka soo jeedeen, qabiil anigu uma saarayo.
Sax.
Taladaan siinayaa waxaan leeyahay wanaag waa diideen, maxay ahaatay, dad islaama waad xasuuqdeen oo labada dhinacba ah. Haddaad maanta soo qaadaanna waad ku jabaysaan, haddaad ku jabtaanna adduunka iyo aakhiraba horta waxaa ini yaalla ciqaab. Waxaana laynin geynayaa intayna dambe la qabto markaad timaadaan maxkamadda Heeg baa laynin geynayaa. Taas baan idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay soo soco siraade. Dadka isaga la haybta ah ee ka soo fekerka jeeda na waxaan leeyahay iska qabta caruurtiina, ubadkiina iyo maxay ahayd caaqibadiina dambe waxyeelaya. La-anna maxaa yeelay colaad sii fogaata waxay yeelanaysaa maxay ahayto iyadoo laysu imaan waayo, iyadoo meydka dadka ehelka meydka iska soo booqan waayaan, iyadoo dadka ehelka maxay ahayd salaanta iska qaadi waayaan. Tan hadda mid ka sii xun baa imaan doonta. Marka iska qabtaan leeyahay.
Sahar u kaadi marka.
Midda kale waxaan
Hay, dhamay dhamay dhamay.
Haa, midda kale aan ku darayaa waxa weeye mar kasta waxaad arkaysaa dadka qaar waxaad arkaysaa 8 bilood iyadoo dad madaafiic lala dhacay, 8 bilood iyadoo dad dhimanayeen, baan reer Khaatumo social media soo istaagin, mindiya qaadan, dad caayin, dad aflagaadaynin. Markaa dadkan waxaan u malaynayaa mindiyaha qaadanaya, dadkan iswaalaya, dadkan qaylinaya, Sheekh Maxamed Ismaaciil cilaajkiisii Jigjiga-yar ka furnaa baa laga soo daayay. Markaa dadkaa Jigjiga yar cilaajka ku xidhnaa, cilaajkay ku xidhnaayeen ha lagu celiyo. La-anna ah 8 bilood maanu ooyin, maanu barooranayn. Soomaali Maxamedna wayna arkaysa wixii la sameynayay. Anaguna waanu iska celinayna, iyaguna waxay iska celinayay, laakiin anaga madaafiic baana lagu waday. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan cilaajkii ha lagu celiyo haddii wax fayow ay haystaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa mar kasta waxay dhahaan waana la xasuuqay, waana la keereeyey, iyagu tay arkayaana xasuuq maaha. Waxaan kaloo ku dari lahaa mar kasta waxay dhahaan huwan, oo huwan haddaad u aragtaan hal heeroo isku faamiliya, 15-ka huwan ee galbeed ka yimi iyo huunada ah iyagu maxay yihiin? Caqligiinu ha shaqeeyo. Waxaan idin dhihi lahaa dadkaas haa dadkaa ka yimi hay hay hal mar aan dhamaysto, hal mar aan dhamaysto.
Alla Ciise waa ku mahadsan tahay Saar, waa ku mahadsan tahay. Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadkana waa weydiinaa insha Allah. Haye.
Dadkaa ka yimi Arabsiyo ka yimi ee Gabali ka yimi ee Raase ka yimi, Ramase ka yimi ee Boorama ka yimi ee ka yimi Ceel Afweyn ka yimi ee Ood Weyn ka yimi, Gaashaamo ka yimi ee Xarshin ka yimi ee intaasoo magaalo ka yimi, mid kasta midka kale magaaladiisa hadduu tago uma ogola inuu la dego oo ku qabsado. Sababta Gooja Haddii Laascaanood aad ugu soo socotaana ma meydadkiina lagu aasayaa? Imaada marka intaasaan ku dhihi lahaa insha Allah.
Alla Saar, aad u aqli badan horta, Allah ku dhowro.
Saad barnaamijka TV ugu xiranta waa kaaga mahad celinaa. Waxaan rabay inaan hal arrin ku weydiiyo, dadka Soomaalida waa weydiina. Haddii hadda tusaale ahaan mas-uuliyiinta joogta SC ay ku dhawaaqaan, haddii aad soo qaadaan dagaal, waxaad ogaanaysaan inay taladu faraha ka bixi doonto, mas-uulna aan ka qaadi doonin, maxaabiista annagu aan hayno ay noqon doonaan kuwii aqar loo diro. Wayna noqon kartaa, waana wax imaan karo, hadda imaan kartaaba, sababtoo waxaa la ogyahay caawa haddii weer lasoo qaado in dadka reer Laas Caano ay xabsiga u dhacayaan. Ee markaas laga yaaba in inta xabsiga u dhacaan maarata lagala soo baxo dadkii, ila dadkooda laalaayahay joogi maayo. Waxaan rabnaa maxaabiistu ma yaro, ilaa 1000 maxaabiis ayay gaarayaan. Haddii haddaba loo sii sheego oo la wargeliyo, warnimo yaho, tallaaba haddaa soo qaada, ogaada inay nabadna markaas noogu dambayso, maxaabiistaan haynaana ay ugu dambaysaa, nolol ugu dambayso. Ma laga yaabaa in Muuse intaastaa ku hakado iyo dadka laha socdo? Dadkana waa weydiinaya insha Allah, commentiga kusoo qora insha Allah. Hay, adigana hor u gal, jawaabta ay kula tahay.
Ninku markuu booris ku qaris uu wado, rabana inuu dalka iyo dadkiisa baabi'iyo, ma daynayo. Kun baa tiriye dee ina Muuse Biixina kuma jiro, ina Muuse Biixina kuma jiraan ciidanka. Marka wuu soo dirayaa kuwana ina laalaayuu rabaa, kuwa soo socdana ina laayuu rabaa. Isaga dantiisu waxa weeye nabad inaynan dhalanin.
Marka macaashka nabad inaysan dhalin macaashka ugu jiraa uu yahay, uu og yahay maxsuulkaasuu qaadanaa leedahay Muuse, maxsuulkaas nabad taasaa asiga u qayr amyaa marka.
Waxaad ogtahay inay nabad saa u inay inuuna nabad rabinin. Iyagaa waxay ku leeyihiin war ciidanka maxaa helay oo noo sheeg, oo ilaa wiig ilaa 2 wiig la weydiinayaa maxaa ciidanka soo kala raray, maxaa ciidanka jabiyey. Oo la taagan tviyada oo u jawaabi waayo.
Marka odayga ma laga yaaba in la qasbayo in la qasbayo ma laga yaaba oo qasab la qasbayo laga xoog badan yahay?
May, cidma khasbayso, waa maskaxdiisa.
Haddayna qasbayn hadda soo ma arkaysa culimmadooda maxay u hadli waayeen?
Jaamac Shabeel baa sheegay.
Oo culumay leeyihin, aqoon-yahanin leeyihin, dad jaamacada wax ka dhigi leeyihin, aqoon-yahan leeyihin, maxay u hadli waayeen? Afar qofood ayaa dadka wax qoraa hadda noo soo qoreen oo ay noo sheegeen oo gudaha joogta oo runtii baaqooda caddeystay in dhiiggan in lagu halaagsamo mooyaan aanan waxba wax soo hagaaga aysan jirin. Afarta qofoodna waa afar qofood ay kamid ah nin la yidhaha Ceenaanshe, Suldaan Dubad nin la yidhaahdo, nin la yidhaahdo maaragtay Isha Shabeel, nin la yidhaahdo Axmed, nin la yidhahdo Abiib iyo nin kalaasna ah. Marka intaasaa dadkaasu, dadku taariikhdu waa maanta, taariikhdu ayaa isqoraysa, dadkuna maanta dunidu waa tuulo lagu wada nool yahay, wax kastoo dhacaa waa la iska warhayaa. Marka dadku taasay tilmaamaya. Marka maxay kula tahay marka?
Wallaahi u malayn maayo hadda talada isaga cid la wadaagta ma jirto, laakiin Jaamac Shabeel baa beri hore sheegay odaygaas, maxay ahayd ka mid a odayaasha ehelkiisa, wuxuu yidhi saa unbuu afka u taagaayo, taladiisa mooye talo kale ma qaato. Marka taa un baan
Aad iyo aad umahadsantahay Saar, waa kaaga mahad celinaa aad iyo aad.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Allah Ciise, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaad halkaa joogto abbaay?
ها، مريم بلجيكا jooga.
Magac abbaayo, korta codkaada u dhowe mikrofoonka, Allah ku dhacoftiyo. Magacaadan kor noogu sheeg, aan ku maqan halkaa joogta noogu dar.
Marian, Belgium.
Maryan oo joogta?
Belgiumka.
Maryan, haye, barnaamijka marka.
ها، okay. Waxaa tiri Muuse Biixi muxuu ka faa'iidayaa dagaal hadduu soo qaado, soo ma?
Muxuu ka faa'iidahaa caawi halkaa Su'aal baaba noo taalba, su'aal kale maba taalba. Ma laga mase dhici kartaa haddaad iisi raacin karto, mase dhici kartaa in dagaalkan uu soo wado lagu hakiyo? War Muuse haddaa soo duusho, maxaabiistaan ahayn annaga mas-uuliyaddeeda ma qaadi doono, wixii meesha ka dhacaa mas-uulka qaadi mayno. Arrintaas lafteedu ila waxbaa dagaal dhiig in la baajiyaa la rabaa, ilaan dadkii in lasii baabiyo lama rabay. Taas xataa xal ma noqon kartaa? Ma laga yaaba Muuse inuu ku joogo yidha war heedhe haddii xaalku saas yahay, ama beelaha uu kasoo jeeday yidhahdaan war heedhe haddii xaalku saas yahay dagaalka nagala joojiyo, xataa ma keeni karta aqli dhali kara miya?
May, ma kala jeclo. Dagaal way soo qaadayaan, Muuse wuu soo qaadayaa. Muuse wadanka dan kama laha, Somalilandna uu u dhashay xataa dan kama laha. Dadkii xaabadu ku shubaya, wuu gubayaa, waxa baaba'ayo iyo waxa oo dhimanayo iyo dadka labada dhinac oo dhammaanaya waxba kama qusayaan. Asaga kursigaas ugu fadhiyo unba wacd ma garat.
Waa garta.
Nin xalna ma aha, waa nin oo askari ah oo wuxuu dilo iyo wuxuu qaso iyo wuxuu baabi'iyo wuxuu dhaco unbuu isaga meesha u joogaa. Marka haddii lacalla xataa la yidhaahdo maxaabiista la laynayaa, asaga ma kala jeclo, wuu soo wadaya.
Macaashka u gudbayna, taas waa garanay. Macaashka marka faa'iida laga helayo?
Faa'iida laga helaayo asaga kursigiisa ku adkaysanaya, laakiin dadka Somaliland
Marka kursiga adkeen, marka ma laga yaaba Muuse in lagu qasbayo dagaalka?
Dagaalka lagu khasbayo dee asaa wax qasbooyo, dadkiina way ku raacayaan.
Waayo maxaa culimmadoodii iyo waxgaradkoodii iyo nadgaradkoodii hadda dhowr qofood, hadda nin dhowr qofooda meeshan lagu soo qoray oo aan inta badan isla naqaan.
Lama qasbi karo asaga.
Hadda Caliguriya ilowdaa la yiri, nabad iyo nolol ninka leeyahay Cabdiqaadir, waa kaga mahadcelinayaa Cabdiqaadir. Waxaan jeclaan lahaa inaad intaba qoraal lagugu soo samayso. Maxaa marka jirta dadka hadda uu kamid yahay ninkaas maarata ii sheegay ninka laleeyahay oo hadda lagu soo qoro laleeyahay Cali Gurey iyo uu kamid yahay, Shabeel uu kamid yahay, Axmed uu kamid yahay, Xabiib Abi uu kamid yahay, dad saasoo kale oo cuqaasha gudaha joogta warkooda waa la maqli waaye, baaqyadooda waa la maqli waaye. Marka haddii la maqli waaye dadkaas waa dadka yaray ka hadlay bulshada boqolkiiba inta kale meesha joogta waxaad moodaa inay dagaalka u ooman yihiin, ganacsi ha noqoto, dhaqaalo ku bixiya ha noqoto, mid u tuma ha noqoto, mid ciidan usoo dira ha noqoto.
Hadda may hadleen, hadda may hadleen.
Hayse kula tahay?
Hadda may hadleen odayaasha sheegaysa mise dagaalka ka hor intaana Qaatumo ay guuraysan?
Maya, dagaalka hadda colaadda dad socotaa lafteeda oo hadda bilowga, hadda midaan bilowga oo la rabo in dad maaragtay ii sheega rogaal celinta ay rabaan inuu Muuse qaado ayay u durbaan tumayaan.
Mid aan kuu sheega walaal, Khaatumo waxaa la duqoynayay 8 bilood, wax ka hadlay markaa ma jirin. Hadda markii oo de dadkii ay guulaysteen, xuduudkoodiina ay soo gaareen, ayay dadka hadlooyaan. Marka taana waxaan u arkaa inay munaafiqnimo ay tahay. Waxaa la rabay markii hore intaanu dadku aanu dhimanin, heerkaas la gaarin inaa laga hadlay ahayd.
Ma isdaba qabashaa jirta fiiri hadda yeesa unixinba Qaatuma, yeesa unixinba ayagoo isu naxaan.
Intii
Hadda Qaatuma uma baahnaba maaragtay, Qaatuma ayada hadda muruq leh oo iska celinaysa, ma fahamtay? Waxa dhimanaya waa wiilashooda, waxa gubanaya waa wiilashooda, waxa la qabsan doono maxaabiista noqon doono waa carruurtooda.
Ayadaa muruq leh. Markay arkeen,
Waa maanta Qaatuma Hargeysa waa tegi kartaa, orday ku tegi kartaa. Maanta midnimo waa dad af saddex shay oo ka maqnaa ama afar shay oo ka maqnaa gacanta ku haysta. Shalay midnimaa ka maqnayd, waa midoobeen. Shalay hubbaa ka maqnaa, hubkii waa heleen. Shalay Soomaali aan taageersanayn bay lahaayeen, maanta Soomaali baa taageersan. Ma maqlay? Afar shalay ma aysan lahayn maamul, ma aysan lahayn, maanta maamul iyo madaxweyne leeyihin. Marka ciday baryayaan ma laha, ma fahamad? Caalamkii waa taageersan, Soomaali baa taageersan.
Ciday baryayaan, ciday baryayaan ma leh. Ha, xaqna way ku socdaan. Asaga ninkan wuxuu rabaa intuu kursiga ku fadhiyo inuu Somaliland baaba inuu ka tago, dadka inuu xaabada ku shubo. Laakiin asaga dadka oo laga rabaa inay wadanka oo Somaliland districtka ah inay odagan iska qabtaan, because hadda maxaabiistii qaar intaas waa laga hayaa, waa laga laayay, qaara hadda wadooyinka ku dhinteen, baadiyaha qaara meydadkoodii la'yahay, welina waxaa lasoo wadaa dad kale lasoo qabanqaabinaya. Marka meeshii wanaag laga ay xalin ay keeni lahaayeen ayay hadda wax kale dad kale naxaabada kusii shubaan ay rabaan, ma fahamtay? Marka ani dadkan dad fayow iyo dad waalan waxay yihiin ani maba kala garanaye. Yar iyo weyn, sheekh iyo shariif, waxa dhan waa isku wada caqli, wax isqabta ma leh, wax ma garanayo, wax waa dad wax aad moodaaba haddaad dad inay wax ka wada sii yihiin oo cilaash kasoo wada baxeen.
Waa mahadsan tahay abaa guulo Maryan, aad iyo aad kaga mahad celinaa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada iyo halkaad joogta, gabaray?
Aniga magacayga Faadumaa la dhahaa, waxaan joogaa North America.
Faaduma, haye, caawa ii sheeg faa'iida Muuse ugu sugan inuu dadkan laayo.
Horta marka hore waxaan u hambalyaynayaa Qaatumo xorriyadda ay gaareen, maamulkay samaysteen. Maxaan ku idhahdaa, hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad, Muuse Biixi waxaa waaye nin waalan waay.
Waa nin waa lama dhahay, taas oo ku dambaabeen ninkaan nin caafimaad qabo kaana xayiisane. Taasna waa noqon mayso bulsho dhan baa madaxweyne ka dhigatay, waalida aan iska dhaafne.
Fiiri, Fiiri,
Waxaan rabnaa xaqaa'iq aan soo noqono, bal aan runta sheegno waxa uu sameyn wax ku talagala iyo u sameynaa waay. Haye Faaduma.
Fiiri, caafimaadku ma ahan waa hadlaaya, caafimaadku ma ahan dharaan qabaa.
Mikrofoon ku dhaweey afkaada, haye.
Caafimaadku waxa weeyaan ficilka aad samaynaysa weeyaan.
Maya, ficil waali uu sameynaa dhe.
Samaynayo
Haye, mikrofoon ku dhaweey.
Ficilku wuxuu samaynayo keligiis ma ahan, iyo dadka ku support garaynayo oo ma aragtaa ku taageerayo caafimaad ma qabaan. Ani waxaan aaminsanahay Muuse Biixi inuusan keligiis ahayn, laakiin ay adeegsanahayaan dowlado kale oo deris la ah oo marna aan doonaynin Soomaaliya inay nabadgelyo ay hesho, sida maxaan ku dhahaa madaxweynaha Jabuuti oo kale, hubkii la qabanayo Jabuuti iska lahaa.
Marka hadda waxaan rabaa Taasoo ogsoonaya macaashka faa'iidada mugta waxaan dadaad dhimanaya, dhimasha dhacaysa, faa'iidada la rabaan rabaa inaan ii sheego oo laga helo halkaas.
Walaale, walaale, meel wiil Soomaaliyeed ku dhimanayo meeshuu doona ha ka soo jeede eh, waxaa weeye horta faa'iida inaysan lahayn qof kasta oo Soomaaliya wuu dareemayaa. Kan dhimanahaya waa Soomaali, kan dhaawacmanayana waa Soomaali. Marka waxaa loo baahnaa dadka uu ka soo jeedo Muuse oo ilmaha uu ka soo gurahayo waa ilmo yaryar wuxuu meesha keenayo. Maxaan ku dhahaa iyo odayaal maxaan ku dhahaa beeshan ah oo dowladdii hore ee dhexe ee u ahaa askar u ahaa, dhalinyaro meesha uu ku dhammaynayana hooyaa dhashay, aabbaa dhalay. Dadka anigu waxaan dhihi lahaa ilmahooda meesha la keenayo oo lagu gubayo ee lagu baabi'inahayo, horta ilmahooda inay ceshadaan baan dhihi lahaa marka koowaad.
Marka faa'iidada marka waxaa waye faa'iido ma jirta, waa faa'iido oo laga helay malaati.
Ha ceshadaan ilmahooda.
Okay, waxaanu gudbaynaa marka ma laga yaabaa dagaalka in uu ku joojiyo?
Walaale meesha walaale meesha
Fiir abay, inuu dagaal ku joojiyo haddii maxaabiista dagaal aad soo qaaddo, maxaabiista aan haynaa oo kuka gaaraya mas'uuliyad kama qaadi karno haddii ay timaado taas oo naftooda inay waayaan halis imaan karta. Waana wax dhici karo ilaan shacabku inuu hadhow ku qamaamaa laga yaabaa oo dadku shacabku ku qamaama, ilaan dad shacab lagu xadgudbo waayo. Marka see kula taha taas? Marka taas ma ku joogsan karaa isleeda ilaan dagaalkan dhiig in la joojiya la rabaa?
Horta waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi inay maskaxdiisa shaqayso. Wixii Gooja Cadde ka dhacay innakoo dhan waa u jeedna, waan daawanayna. Tii Gooja Cadde ka dhacday mid ka daran baa hadda ka dhacaysa hadduusan ka waantoomin waxyaabaha uu soo abaabulhayo iyo wuxuu keenayo. Waxaan dhihi lahaa ilmaha yaryarka meeshay doonaanba ha u dhasheene, ha keenin Gooja Cadde. Haddaad Gooja Cadde geysa hadda waxa weeyaan waxaa la qabanahayaa maxaabiis weeye. Marka dambe waxaa dhacaysa inaan maxaabiisna la qabanin, sababta oo dadku way sii kululaanahayaan oo intaan way ka sii weynaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa kan waantow dhalinyarada yaryarka ee ubaxa ah ee Soomaaliga ah. Qabiilkan iyo waxaan hoose iyo waa iska daciifnimo Soomaalidu ku shaqaysato. Magaca Soomaaliyeed baan anaku ilaalinaynaa. Muuse waxaan dhihi lahaa, maxaan ku dhahaa, Qaatuma way tashatay, maamul bay samaysatay. Maxaan ku dhahaa, haddii ciddii aqoonsanaysaba ha aqoonsata, anaku ma dhahayno maxaan ku dhahaa dowladdan Soomaaliya ha aqoonsatay. Waa gobol, waxaa weeyaan waa maamul taagan oo Qaatume la yidhaahdo. Maanta gacanteedii way ka baxday xuduudka. Anigu saddex wax baan isweydiiyaa. Waxaan isweydiiyaa Ingiriiska, xuduudka Ingiriiska. War Ingiriiska ma dhul buu wati? Dhulku soo dhul Soomaaliyeed maaha?
Abay, taasoo ogsoona saddex masalo aan gidmaynay inta badan iibiyaan oo aan soconaynin.
Soo dhulku meesha laga kiciyey ma ahayn?
Qaran baan nahay, dowlad baan nahay, way iibiyaan. Xuduud baan soo xiraynaa, way iibiyaan, oo xuduud wax la yidhaha ma jiraan, qaran wax la yidhaha ma jiraan, waa qarow waay.
Ikaadi walaalo.
Saddex shay oo qarowgaa waay iyo dowlad ayaan ahaan jirnay, saddexdaaba saddexda iibiyaan waay.
Walaale,
Aad oo mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa, guuleyso, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa.
walaal, walaale.
Barnaamijkeena gabagabo waa, laakiin waxaan jeclaa lahay inaan caawa inaan ka codsana weliba nabadii nolol ninkii u qoranta, Cabdiqaadir ninkii u qoranta, waxaan jeclaan lahaa inaad iisoo qortaan, aan kolleytaba inoo soo qortaan, maadaama habeen dambe ku soo qaadan rabno dadka haliyada ah ee Soomaaliyeed ee reer Hargeysa ah ee siyaasiyiinta ah ee mabaadi'da Muuse ku socda ka soo horjeeda ee qaba mabaadi'da Soomaalinimo, dhiigga Soomaalida in la joojiyo ogol, sida xildhibaan Axmed oo kale, Axmed Khaliif waa ku mahadsan tahay, iyo xildhibaanada kale. Waxaan rabnaa aragti Soomaalinimo inaan u hadalno, in dadka wanaagga falayna aan sheegno, si Shabeel, Axmed Khaliif oo kale, Abiib oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad qoraal nagu samaysaan. Waxaan iska sii jeclaan lahaa inaad qaybta WhatsAppka oo page-keena ku taleefon ku yaalla ama taleefonka aanu shaashadda hadda idiin soo saari doono ee inaad noogu soo dirtaan oo aad taleefonka shaashadda aan saar hadda noo saaran, inaad taleefonka shaashadda saaran ama WhatsAppka 00474099 aad noogu soo dirtaan, taleefonka shaashadda saaran aad noogu soo dirtaan. Dadka aad is leedahay mabaadiida dagaalka dadka Soomaalida ka soo horjeeda ayay xambaarsan yihiin, dagaal inuu joogsadana dadka diyaar ku ah ayay yihiin, waana dadka baaqa jeediy oo caddaystay. Culummada diiday iyo dadka waxgaradka oo diiday oo aan waxgaradka runtii aan ka filaynin inay waxgarad yihiin oo ummadda Soomaalida hoggaan u noqdaan, na gaar baanu xusi doonaa oo aad maarata guuldaraystay, sida wadaadada iyo dad aan isleen lahayn dadka Soomaalida magac bay ku leeyihiin. Aan leenahay dadkaasuna way guuldaraysteen. Waxaan rabnaa inaan soo wada qaadano inta guulaysatay ee shacabka Soomaaliya dhiiggooda u danqaday in la joojiyo dagaalkana jecel iyo inta u heelan Iyo inta maarata ka aamustay ee magaca Soomaali magac ku lahayd oo ama la yaqiinay ama siyaasiyiin aan islahayn waa siyaasiyiin waxgal ah. Haddaba aan ka qayb qaadanno waxaan si Soomaalinimo leh, annagoo jecel in dadka dhiiggooda aan la baajiyo oo dagaal uu baaqdo, Ilaahay baan ka baryanaa, laakiin aanu dhiirigelino, aanu kuwa wanaagga ehel ku ah oo nabadda rabana aanan dhiirigelino, kuwa diidan aan ka soo jeedo. Bifadlakum nagala shaqey nabadda si aan nabad loo helo. Waa mahadsan tahay. Waxa aan baajinayno waa wiil Soomaaliyeed oo aan jecelnahay inuu dhiiggiisu baaqdo. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somaali Wadan TV, oo ah warbaahin Soomaaliyeed, isla markaasina soo gudbisa barnaamijyada dalka iyo dadka, dadka iyo dalka, adeegooda bulshada lu adeegaya, isla markaasina horumarka iyo bulshada wada noolaanshadeeda ka shaqeynaya, nabadda iyo horumarkan ka shaqeynaya. Halkaad nagala socotaan mar labaad iyo mar saddexaad waa Axmed Diidi oo idinahaya Soomaali Wadan TV oo idinahaya. Habeenku haydin wacnaado. Waa barnaamijkeeni gabagabadiis. Waxaan leenahay
Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka.
kibirka lagu jabaa.
Waa lagu kufaa, lagu kala jabaa kibirka.
Waa barnaamijkan barnaamijnimada iyo habeen dambo oon insha Allah barnaamijkan isla qodobkan ku soo qaadan doono. Fadlan nagala shaqeey ammaankii nabadda si dadka Soomaaliyeed dhiiggooda u joogsan lahaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo qori doonto dhowrka xubnood oo aad is leedahay dadka Soomaaliyeed qayb bay ka qaateen in dagaalka la joojiyo ama baaqyo ay jeedaan iyo ama la dhegeystaan dil rabe, oo ka mid yahay Xildhibaan Axmed Shabeel Abiib iyo xildhibaanada kale, dadka kale ee runtii codkooda aan la gamban.
Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkilee gantaal samada ku ganay.
Waa halkaad waa Axmed oo dhahay habeenkeedii waxaan salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore.